Wallaahi maxkamadiina Etoobiya waa yimaadeen wallaahi, maasha Allah.
Maanta nin Turkiya jooga, nin Turkiya hotel oo wiil Soomaaliya hotelka uu ka waxaysto. Nin oo Turki ah oo maanta waxaa yimid wiil Soomaaliya oo baasboor Kanadiyaana wata oo hotelka seexday.
Dahir, Dahir,
Ah.
now he's lying almost more than 7 months. I can send you a screenshot of 7 months. He's lying 7 months. I sent even like a small screenshot for Manal.
Yeah, but last night we have conversation with Mahat, and Mahat, he say, "I'm not the one who take the goodies." He say, "The one who take the goodies, he now is stuck.
He's the one.
He's stuck in a Addis Ababa." And he say, "She's lying to you, but I'm not take serious about that."
ورب الكعبة. No, no. Okay, okay. How can I show you?
Okay, so Ma adow gabadha weyla joogtaa, waxaadna igula ballantay inaad xalinayso oo lacagta laba jeer u kala dirayso oo mataqaanaa aad laba jeer kala siinayso lacagta. Wuxuu yidhi ima soo wicin bay tiri, waata wayla fadhidaa. Wuxuu dhahay shaqadaa ku jira oo dhahay dhegeyso. He say, "I have to pay two times. You can't, he say, I cannot pay one time." So just let's wait. My English needs justice. That's true. Yeah, I'm from Ragael, you know.
English need justice, no problem.
Yeah, someone who's ignorance, you don't have any experience about the English because I'm not someone who cannot understand what does it mean for she and he, Mrs.
I want to call Asma. Asma, where's Asma?
and Master. Asma hadday imaan lahayd horey sheekada bilaabi lahayn. I will try my best to help someone, and that's the best option to take someone because I'm working as a volunteer. I'm doing a community service, right? So if even my English is broken, you have to support me, give me encouragement. You know what I'm saying? Ha saxane.
Walaalka, gabadhan ma hotel ay ku leedahay mise gurigaa laga dhacay? Walaalka muute ka soo bax.
Maya, gabadhan jaada laga dhaca, jaad kartooma jaada.
Ma qof Soomaaliya chat ka dhacay?
Haa.
Bismillah.
Maxkamaddu xataa ajnabiga ugu garqaadaysaa miyaa cid walba?
Haa.
Ha.
Wallahi billahi tallahi. Kaalay adiga Adiga Gurceel ma maqleen?
Kartooma sijilaysan.
Gabadha af Soomaaliga ku wareysanaysaa baa tiraahdo "Can you speak English?
Ha.
Can you hear me?" Maylowd maxaa dhacay?
Ma waa adaaba aqoon-yahan afarta shahaada ninka wata meeshu ka aamusa, aniga ma hadlaayo.
Wallahi Daahir Cali muxuu yidhi? Raaga laakiin Ingiriis kuma hadlo muxuu yidhi?
War waa yaqaanaa ninkaan journalist waay dad badan hadduuba Ethiopian qolkii keena chat nin ka cuna Soomaaliya maxaa dhiman?
Oo isaga
Wallahi billahi jaada loo dhiibay kartooma jaada ma fahantaa?
ha wallahi la jam waay saaxib.
Ah.
Kaalay walaagshay.
Haa brother.
Ma ku hadashaa afka waxa uu Turkiga?
Turkiga aniga sideed luqadaan ku hadlaa.
Ah, okay, nin Turki ahaya qolo Soomaaliya dhacday ma garat?
Intee ku dhacay wadankee?
Waxay ku dhaceen waddanka Turkiga ma garat?
Wallahi maxaa laga dhacay?
Waan idin salaamay.
Ah, marka marka
Aawe nin wax bartay iyo waan idin wada salaamay kulligiin.
waa oy asmada usba oo balowda kala
Salaam biyaalo. Waa idin salaamay.
Asma abay, Asma abay, kiiska
laabatay sax dagaalka wada maxaa weeye?
Lowda kaagalama laaban seen kaagalama meed waalan tahay.
Asmo, Asma, kiiska nagala wareeg abayo.
Wallaahi billahi asma saaxib dagaal baa igu wadaa maxaa waaye?
Okay, anuri አሙሪ ሰላም ነሽ የኔ ፍቅር?
Aw Asmo, kiis
Ya.
kiiska nagala wareeg walaal amuuriin.
መጥቻለሁ። ሰላም ብዬሻለሁ። የምትይው ነገር ማለት ነው በሙሉ ልቤ ጸዳ ብዬ በሶማለኛ ትክክለኛውን ነገር በምትዩ መንገድ ቀጥታ አተረጉመዋለሁ። Waxaan idiin sheegayaa erey kastoo iyadu sheegto anigoo xaqa ka hadlaya si toosa inaan idinku turjumo.
Okay፣ ለዛ ነበር የፈለግኩሽ። ትላንት ራሱ ትንሽ ነበር ያወራነው ከትላንት ወዲያ።
አውርታችሁ ነበር።
Ku soco. Waxaa ku tidhaahdaa su-aasha koowaad
አዎ
ብዬዋለሁ።
Asma Daawus ma maqlaysaa?
የምትሉትን ነገር በደንብ አድርጌ እተረጉመዋለሁ። አይዞሽ ደግሞ እኔ ያለሁልሽ ማለት ነው። አበሻ ልጅሽ አለች እዚህ ጋር እምልሽ ነገር አምሮብሻል።
ደስ ይለኛል።
ደግሞ ዛሬ ጸዳ ብለሻል።
አዎ ጅማ አይደለ?
Asma Daawus ma maqlaysaa?
ጅማ ነው ምናምን ፈታ እንላለን። Ku soco haya nin wax bartay.
Waxaa ku tidhaahdaa dadku inta badan kuma baraarugsana barnaamijkaaga iyo fiidka meesha u timid, Daahir keliya og. Marka noo sheeg base dad.
አስማ አሁን ምለው እኮ ምን እንደሆነ ታውቂያለሽ?
እሺ የኔ ፍቅር።
እኔ deal ያደረኩት ከራሱ ከመሀድ ጋር ነው።
Okay.
በራሱ በዋትሳፕ ነበር chat የምናደርገው እኔ እና እሱ።
Okay. Maqlay Asmo. Hindi no.
መጀመሪያ ዳህርን የሚልሽን ነገር
እቃውን ያስረከብኩት። እሺ ምን አለ
Hindi no Asmo.
ልጠይቀው እስቲ። ዳህረው soo dhowow inaadir macaan.
እሱ ካደ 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 ካደ።
Waxaan maxkamadda maanta wixii xaqa ah ee meesha laga sheego si toosa inaan u turjumo ayuu Ilaahay igu ogyahay, oo gabadhana maaragtay sida saxda ah hadalka tooska ay tiraahdo inaan adigana kuu turjumo. Soo dhawo Daahiro saaxib.
Really? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Telefoonka iska bedeshay?
Waa bedelo, lambar yaroo kaloo waalan baan qaatay. Ma kuusoo diraa?
Haa, waxbay hore ku raadinayay maanta arrin waaweyn baa dhacay hore.
Haye, waa kuusoo diraa, waa kuusoo diraa ku yara waalan.
Wiil Sweden laga tarxilaa ii yimid oo afka Swedish ma kala ku hadlay.
Haye, waa kuusoo diraa lambarka.
Walaahi walaalka waa say ugu hadlaysaa Asma, ka waran luqadda. Jah, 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 jah. Ah, walaalka muuti ka soo bax, xoogaa neefsanaynaa Daahir inta wax samaynaaye.
Gurceelo waa ku salaamay Gurceelo dee anigu af Soomaaliga waaweyn baad igu fahmi weydeene oo tirahdeen islaantan habarta.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad abay wallaahi. Wallaahi abay allah Etoobiyaan caadi aba taaba cha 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 aa maqal.
Soo dalkaygii ma aha meeshan ku dhashan ku koray soo maaha intaa kusoo leekaaday.
አስማ ወላሂ qurux badan tahay qurux.
የኔ ቆንጆ በጣም ነው የማመሰግንሽ። አንቺም ቆንጆ ነሽ። እሺ ደግሞ የድሬዳዋ ልጅ ነኝ።
aniga af ሶማሌ
በደንብ አድርገን እናወራለን። ኑ ስልናፈራለን።
Markaan rabo inaan dhaho markaan rabo inaan dhaho she speak Amharic, maxaa dhahaa?
አልችልም፣ ግን ዘፈን ዘፈን እችላለሁ። ሶማሊኛ ዘፈን
Amharnetine enel j ma
አማርኛ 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 ትችላለች።
እችላለሁ።
Tirjir alle Amhariye tirjir alle.
ትችላለች waa gabadha.
Allech.
ይችላል ነው waa wiilka.
Ha Amhariya
ይችላሉና waa dadka gaboobay, dadka waaweyn.
Odagana waxaa la yidhahdaa shamaaqulle la yidhahdaa.
ይችላሉ ነው ይችላሉ።
Shamaaqulle odaga shamaaqulle.
Af xabashigu waa luuqadda keliya ate aan aqaano ee dadka waaweynna luuqad gooniya u leh, wiilkana luuqad gooniya u leh, gabadhana luuqad gooniya u leh.
Intaada imaam wuxuu yidhi Daahir asmaha noogula wuxuu yidhi sha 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 ha tirahduu yidhi alla wuxuu yidhi.
Markaan dhahayo u sheeg, maxaan dhahaa? U sheeg markaan dhahayo nigarati ma dhahaa?
ንገሪው ንገሪው waa u sheeg oo wiil ah. ንገሪያት waa gabadh oo u sheeg ah.
Nigeriati ti Nigeriati waryaa waa professional.
ንገሪያት. ንገሪያት ንገሪያት።
Inna lillahi wa inna raajicuun. Aniga ma ogtahay dadka waxaan ah oo luqadaha u fudud inay bartaan, laakiin waxaan u bari waaya mataqaanaa waddankiina iyo xukuumaddiina ma jeclayn. Aniga waa nacba Etoobiya. Sawaaxiliga waxaan u baran karaa so easy, waana barta majoritygiisa, luqado badan oo kalena waa barta, laakiin ma jecli. Okay, waxaad u sheegtaa Mahad iyo hooyadiis iyo walaalihiisaan wada hadalnay. Intaa u sheeg horta. Asma, u sheeg intaas.
Okay, እሱ የሚልሽ ነገር መሐድን ማለት ነው ወንድሞቾቹን እና እናትየውን አናግረነዋል።
Hadda aan kula hadlaayana wuxuu kuu soo qoray: "Hello Amida, Fab will come next week and the situation will be fixed insha Allah soon."
አሁን ደግሞ የጻፈልሽን የምታዩ ሁሉም ነገር ይስተካከላል በጊዜ ብሎሽ ጽፎልሻል። አግኝተሽዋል የጻፈልሽን ጽሁፍ ወይ ኤጊሰ ወር አስማha ku mashquulina nigaskay gashantahay dabagaabkay gashantay Ethiopian way asma.
ዳሂር ዳሂር this is how I spend the whole ይኸው እንደዚህ ኢንሻአላህ soon እያለኝ 7 ወር ሙሉ አሸኝ። 7 ወር ሙሉ ይኸው በ7 ወር እኔ በዛ በ7,000 ዶላር 20,000 ዶላር በላይ እሰራለሁኝ። ገባሽ አስማዬ?
እሺ የኔ ፍቅር።
እሱ አሁን 7 ወር ሙሉ ኢንሻአላህ ኢንሻአላህ እንደዚህ ኢንሻአላህ እንደዚህ ነው። 7 ወር ጊዜ waste ያደረገብኝ፣ time waste ያደረገብኝ። ገባሽ?
እሺ ልንገሮችን waxay ku tiri toddobadii bilood hadda uu celcelinayo 7 bilood buu insha Allahdu hadda iisoo qoray. Insha Allahdaa 7 bilood baa laygu waday ku tiri. Toddobadaa bilood een 7,000 ee dollar sugayay $20,000 baan ku samayn lahaa. Waqtigii baa layga riday ku tiri insha Allah uun laygu hayay 7 bilood.
Horta Wuxuu ogol yahay ninkan $4,700.
እሱ የሚለውን ነገር ማለት ነው። 4000 afar kun
Iyo $700.
$4700 ነው እሱ የሚለው ማለት ነው።
ምኑ
ያለበት ብር።
እንዴት ሆኖ 1200 በዘጠኝ box ሲባዛ ስንት ነው የሚሆነው? 10,500 ነው የሚሆነው።
እሺ ድገሚልኝና አንድ በአንድ ልንገራቸው።
ያው ዘጠኝ box ነው። 70 kg ማለት ዘጠኝ box
Sagaal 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 box weeyaan, sagaal box dadka hoos jooga isku
በ1200 ነው። $1200 ነው እኔ የምሸጠው።
Okay, sagaal box sagaal box waxaad ku dhufataan $1,200 bay ku tiri.
ሌላም ሰው የሚሸጠው
Sagaal box sagaal lagu dhuftay $1,200 imisay noqonaysaa?
Waayahay.
Bogoskiiba $1,200 baan ku iibiyaa bay ku tiri. Marka sagaal box oo $1,200 lagu
Hooyadiis iyo walaalihiis waxay damaanad qaadeen.
ከ10,500 2700 ብቻ ነው የላከልኝ እሱ በ7 ወር ውስጥ።
Dhegeyso, dhegeyso.
Okay, 10,600 bay noqonaysaa. Wuxuuna iisoo diray hun ስንት ነው የላክልሽ?
2700 ነው የላከው ከነ መላኪያ ጋር 3000 ነው አለኝ እሱ።
Wuxuu igu yidhi waxa igu soo diray ku tiri 2,700 ilaa lacagtii lagu soo dirayna waxay noqonaysaa $3,000 buu igu yidhi. 300 waaban iska daayay bay tiri. Marka $2,700 baa iyada soo gaadhay. Marka $2,700 laga jaro $1,600 imsaa u hadhaysa?
እሱ 7 ወር ያቆየብኝ ብር ብሰራበት ዛሬ የትና የት ነው የሚደርሰው? በዩ አስር ሺህ ስምንት መቶ
Waxay ku tiri lacagta inta toddobada bilood iga haystayna, Daahira, waa inaad ku dartaa toddobadii bilood iyada ka haystay lacag.
እሱ ደግሞ በራሴ ብር ሰርቷል። በራሴ ብር ሰርቶበታል። ስለዚህ ትክክለኛ ብር ነው መክፈል ሊከፍለኝ የሚገባው።
Waxay ku tiri waxay ku tiri toddobadii bilood lacagta igala maqnaa, haddaan toddobadaa bilood lacagtayda intuu ii soo celiya aan ku shaqayn lahaana imisay maanta gaadhi lahayd toddobadii bilood lacagteeda ku shaqayn.
Okay, dheer ku hayaa. Hadda hooyadiis iyo walaalihiisa soo gala kiiska. Waxay xisaabtu u dhacaysaa one week kadib 2,000 iyo waxaa lagu soo dirayaa $350. Week ku xigana waxaa lagu soo dirayaa $2,350. Marka aasaas ku hesho $4,700 oo garanti ah. Markaa hesho wixii ka dambeeya aan isku nimaado, wixii dhiman aan ka wada hadalno.
Okay የኔ ፍቅር፣ አሁን የእሱ ቤተሰብ ይሄን ጉዳይ ስለገባበት ነው የሚልሽ ማለት ነው። የእሱ ቤተሰብ ይሄን ጉዳይ ስለገቡ እነሱ 100% እንከፍልሻለን ያሉሽን ነገር ነው እዚህ ጋር የሚነግርሽ ማለት ነው። መጀመሪያ በሳምንት አሁን በዚህ ሳምንት ማለት ነው ውስጥ የሚከፍልሽን ብር ነው የምነግርሽ አለሽ። ከአንድ ወር በኋላ ደግሞ የሚከፍልሽን ብር ይነግርሻል። Bisha wiigan cusub maxaa soo gaadhay? Lacagta inta soo gaadhaysa waa imisa? Wiiga dambe, wiiga inta soo gaadhaysa, Daahir, lacag waa imisa?
Waxaa soo gaaraya $2,350.
2350 ይደርስሻል በሳምንት ማለት ነው። አየህ ከባዕድና
Wiiga xigana waxaa soo gaaraya $2,300
ከዛ የሚቀጥለው ሳምንት ደግሞ 2300 2,300
iyo $50.
የሚቀጥለው ሳምንት ደግሞ 2350 እንደገና ይደርስሻል።
Saas total waxay ku haysanaysaa $4,700.
እዛ በአንድ ላይ ሲደመር ማለት ነው የሚሆነው $4700 ነው የሚደርስሽ ማለት ነው በአንድ ላይ።
Marka wuxuu soo gaaro waa ka xunna.
እና የደረሰብሽን ነገር በጣም እናዝናለን አለሽ።
Lacagta dhimanna haddii lagu murmo annagaas saan ku xalina ma xalli doono, laakiin horta 4,700 marka hore waa inaad heshaa adiga inta.
መጀመሪያ ያ ብር 4700 አንቺ ጋር ይድረሳለሽ። የቀረውን ደግሞ እንዴትም ብለን እናመጣዋለን እና መጀመሪያ እቺ ብር ትድረሰሽ። ለምን የእሱ ቤተሰብ ስለገባ ኃላፊነቱን ደግሞ 100% እነሱ ስለወሰዱ እና ይሄን ብር እንከፍላለን ስላሉ እችን ብር መጀመሪያ መቀበልሽ እቀበላለሁ ብለሽ ከኛ መቀበል አለብሽ አለሽ።
አይ እሺ።
Marka intaasaan ku gabagabaynaa. Hadda fariin ma kuu soo qori weydi.
አሁን ጽፎልሻል ወይ ብሎ ይጠይቅሻል።
አዎ ጽፎልኛል። አዎ ጽፎልኛል። Fab next week ይመጣል፣ ብርሽ ምን ይደርስሻል ነው ያለኝ።
Waxay tiri haa, war message wuu iisoo diray, lacagta isoo gaadhaysa wiiga dambena waa ii sheegaysa.
ኢንሻአላህ fix እናደርገዋለን ነው ያለኝ።
Insha Allah fix baanu ka dhigaynaa, waan hagaajinaynaa.
Aniga iguma ciyaari karaa hadduu adiga kuga ciyaari jiro waxaa dhahaysaa.
ግን አስማዬ 5 ሳንቲም እንዲያጎልብኝ አልፈልግም። 7 ወር ሰርቶበትም ድጋሜ ብሩን እንዲያጎልብኝ አልፈቅድለትም።
ግን እሱ የሚልሽ ነገር ቤተሰቡ ስለገቡበት አሁን ያለውን ነገር እንድትቀበይ ነው የሚልሽ።
Haddii adiga been lagu sheegi jiray
ገባሽ?
እሺ ሀየ እሺ ሀየ።
እና ከዛም በኋላ ደግሞ የቀረውን ደግሞ እንዴትም ብለን እናስበዋለን አልሽ። ግን መጀመሪያ እቺ ያለችዋን ነገር እንቀበላት ነው።
እሺ ኢንሻአላህ ሀየ ሀየ።
Ninka marka adoo adigu uu xoogaa qalad kaa gelgeli jiray, aniga qalad lagama gela. Odaygaan ah Soomaaliyeed oo meesha joogo oo dadku cadaalad fala. Adiga naag Etoobiyana tahay. Waxaan rabnaa annagoo magaca Soomaaliland waxa aad xaq u leedahay, inkastoo waxa laga hadlaya iska yihiin waxa aan micno lahayn, haddana waa kugu qaadanay maadaama qof ajnabi aad tahay, magaca Soomaali anagoo ilaalinayno, waxaaga inaad hesho oo cadaalad aad naga hesho.
እሱ የሚልሽ ነገር ማለት ነው። እሱ መቼንም አንቺን ዞር ዞር ሊልሽ ይችላል። ለምን? አንቺ ሀበሻዊ ሴት ስለሆንሽ ማለት ነው። እኛ ግን የሚልሽ ዳሂር የሶማሌ ስም እየጠበቅን በእኛ ስም እየተናገርን እኛ የፈለገው ነገር ራሱ ብሩ ራሱ ትንሽ ቢሆን ስማችንና ክብራችን እያየን ይሰጥሻል፣ የሚገኘው ነገር ይሰጥሻል። ዞር ዞር ደግሞ ለእኔ ልልልኝ በፍጹም አይችልም ነው የሚልሽ። ገባሽ? ከአንቺ ቢደበቅ ራሱ ከኔ ነው የማይደበቀው፣ ከዘራችን ነው የማይደበቀው። በክብርና ስማችን እየጠበቅን ሶማሊነታችን እየጠበቅን አንቺን ወደ ላይ ወስደንሽ ነው እኛ ብርሽ እንዲመለስልሽ የምንፈልገው ተከብረሽ።
Dad badan Soomaaliya waxay u haystaan qalad in macnaha qof Etoobiyaan oo noo yimid macnaha loo cadaalad falo oo nin Soomaaliya la yidhahdo wixii bixi gabadha sii. Laakiin nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba asxaabi wuxuu ku yidhi: "Taga Cabdulxabash, taga, waxaa meeshaas joogo nin boqor ah oo cadli ah oo cadaalad ah, u taga." Waa u tageen, wuuna u cadaalad falay.
ትክክለኛው ነገር የመስራት ደግሞ የምልሽ ነገር ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ራሱ ሀበሻ የሚባል ሀገር አለ፣ ወደዛ ሀገር ሂዱና ተዛወሩ ብለዋቸዋል። ሀበሻው እዛ የነበረው ራሱ ልክና ትክክል የነበረውን ነገር ሰርቶላቸዋል ለነሱ ማለት ነው። እኛ ደግሞ ልክና ትክክል የነበረውን ነገር ለሰውና ለሕዝባችን እና በስማችን በሶማሊያ የሚለውን ነገር እንሰራለን ነው የሚልሽ።
Okay, ገብቶኛል።
Marka adiguna inaa inta noo timaado anaga aan kuu cadaalad falno waa waajibna saaran.
አንቺ ደግሞ ወደ እኛ መተሽ ትክክለኛው ነገር መስራታችን ይሄ ደንባችን ነው ነው የሚልሽ።
Waxaan laakiin ku weydiinayaa, seed kusoo ogaatay meesha inay jirto maxkamad oo dadka u dacwoodaan? Yaa see ku ogaatay? Bal noo weydii.
ግን እንዴት ነው ያወቅሽው ዳሂር እንደዚህ አይነት ትክክለኛው ነገር እንደሚሰራና ከየት ነው ሰምተሽ የመጣሽው? ዳሂር እንደዚህ አይነት ፍርድ ቤት እንዳለው ከማን ነው የሰማሽው ነው የሚልሽ።
Okay አዎ፣ ልክ እንደዚህ አንቺን የሚያስቀይምሽ ጓደኛ እንዳለም እኮ በጣም ጥሩ ጓደኞች አሉኝ፣ ሶማሌ ጓደኞች አሉኝ በጣም ጥሩና እነሱ ናቸው ወደ እሱ የመሩኝ። ጋምቢያ ያለው ኡመር የሚባል ልጅ አለ፣ እሱ ነው የመራኝ።
Waxa way tiri siday dad xaasidiin oo Soomaaliya oo isagoo kale oo qalbada bash iga siiyay u jiraan, dad Soomaaliya wanaagsanna waa jiraan bay ku tiri. Wiil Cumar la yidhahdona asxaab laahay baa jira, dad badan oo Soomaaliya oo naqaano muxubo iyo jacayl iyo walaaltinimo naga dhexaysaa jira. Cumarkaasaa iisoo sheegay oo igu yidhi bay tiri xaqaaga meel Daahir ka dhow oo aa ka helayso ninkaa Soomaaliga laga gudbinayo.
Hadda iyada xaggee joogtaa?
የት ነው ያለሽው የኔ ፍቅር?
እኔ ኢትዮጵያ ነው ያለሁት አሁን።
የት ቦታ?
ሀረር ሀረር።
ሀረር bay joogtaa, Dirdhaba Harar bay joogtaa.
እና ዳሂር ቤት መጥቼ ያየሁት ነገር የሶማሌ ባህል ለሴት ልጅ ምን ያህል ትልቅ ክብር እንዳለው እኔ አውቃለሁ፣ ግን እሱን በተግባር አሳይተውኛል።
Waxay tiri Waxay tiri tusaale ahaan waxaad igu tustay respectiga iyo sharafta aad u qabtaan gabdhaha dumarka. Waxay tiri waan maqli jiray dhaqan ahaan Soomaalidu dumarka aad bay u ixtiraamaan oo u ciseeyaan, laakiin waxay tiri tusaalenimo aad u wanaagsan baad igu tustay ciseynta aad ii samaysay, Daahiro.
Thank you. Waxaa weydiisaa hadda noloshay ku tahay, noloshay ku tahay ya.
አሁን ህይወትሽ እንዴት ነው? ኢትዮጵያ ውስጥ እንዴት ነው ህይወትሽ እየመራሽው ያለሽው? ህይወትሽን እንዴት ነው እየመራሽ ያለሽው?
ወላሂ ህይወቴን እየመራሁት ያለሁት በቃ አንዴ ስራ ይበላሻል። በዚህ በኩል አገኘው ስል በዚህ በኩል እበላለሁ። ከዚህ በፊትም ነው like አሁን ብቻ አይደለም። በዚህ በኩል ሳገኝ በዚህ በኩል እበላለሁ። በዚህ በኩል በቃ ሰለቸኝና አሁን ዝም ብዬ እናቴ ጋር ልረፍ ብዬ መጥቼ ምንም like አሁን almost 8 ወር ምንም ዝም ብዬ ቁጭ ብያለሁ።
አደሬ ነሽ አንቺ?
አስጠላኝ ሁሉ ነገር።
አደሬ ነሽ? አደሬ ነሽ?
አዎ፣ ሀረር እናቴና አባቴ እዛ ነው ያሉት።
አደሬ ነሽ ግና በዘር?
አደሬ። ያው እናቴ ናት አደሬ እንጂ አባቴ ጃርሶ ነው።
Okay, gabadhan hadda waa gabadh jaarsaa. Jaarsadu waa Soomaali. Qabiil baa anigana laga raacay. Waan weydiiyey, waa jaarsaan ahay bay tiri. Gabadhu waa gabadh jaarsaa.
Waa jaarso, waa naag direxe, waa naag direxe.
Jaarsadu waa dire, waa gabadh dire, waa gabadh inaad ertay.
ሶማሌ አልመስልም።
Timas yeelash Soomaali miyaan laakiin bay tiri jaarso weeye. Laakiin hooyadeed baa adariya. Adariduna waxa weeye kuwan maaragta Harar degan weeyaan.
Waa aqaana adire, anaa aqaani.
Ah, adari weeyaan. Iyaduna waa jaarso. Waxay tiri marmarka qaarkood markaan isaa noloshu waa kuu kala kacday oo dhinac baa kuu furmayba, meel baa layga dhacaa bay tiri.
Marna waxba ii yar hagaaga, marna waxbaa layga dhacayaa bay tiri.
Maya, anaa ku baraya dad oo aamin ah fiiri.
Laakiin hadda maskixiyan baa daalay, hooyadii baan la joogaa bay tiri, noloshiisa ii kala maraysa.
Dad aaminood alaabahaas u dirsata anaa ku baraya oo kugu taageeraya, wax dhiba kama laha Yurubtii waxaas alaabtaas.
እሱ የሚልሽ ነገር እንደዚህ አይነት ጉዳዮች መላክ ከፈለግሽ ወደ ውጭ ሀገር እኔ አስተካክልልሻለሁ ማለት በቃ ጸዳ ያሉ
Anaa ku baraya dad oo
ወላሂ
ሰዎች ማለት ነው፣
lacagtaada safe ay
ደስ ይለኛል።
የማይሰርቁ ሰዎች እኔ አገናኝሻለሁ ነው የሚልሽ።
tahay aan waxba kaa xadaynin anaa ku baraya. Ha.
ከአሁን በኋላ አታስቢ፣ አይዞሽ።
ወላሂ ደስ ይለኛል። በጣም በጣም ደስ ይለኛል። በጣም በጣም ደስ
Wixii kaa qaatay anaa bixinaya, anaa ka mas-uul dadkaas.
እነሱ ሰዎች የማገናኝሽ ሰዎች የሰረቁብሽን ነገር ደግሞ እኔ እከፍላለሁ ነው የሚልሽ።
እሱ ያገናኘ ሰዎች አይሰርቁም በጭራሽ።
Nin oo saaxiibkay ah oo Oromo ah oo Maraykanka degan iyo nin dhihi jiray Maxamed Jawaari Maxamed.
Daahirow, sheekada ma duuqa ka tiraahdi adiguna.
Fiiri, nin saaxiibkay Oromo ah mataqaanaa, wuxuu ka sameeyey over $15 million uu ka sameeyey. Ninkii oo u oley jiray, ma xasuustaa Oromada iyo xaquuqdooda? Maxamed Jawhar la dhihi jiray, yaa mataqaanaa ninkaas?
መሐመድ ጀውሀርን ታውቂዋለሽ? አኑ ማቃን መሐመድ ጀውሀር ማቃን
ጆሃር መሐመድ ነው። ጆሃር መሐመድ
Jawhar Maxamed over 5 million ka sameeyey hadda ka hor halkaas.
ጀውሀር መሐመድ የሚባል ሰው ታውቂዋለሽ? ለኦሮሞዎች ምናምን የሚያወራ የነበረ ለእነሱ ህግ ማለት
ፖለቲከኛ ነው።
Lacagta dhan oo ku seefgareeyey oo mucaaradka ahaa, lacagta dhan oo ku dagaalay Tigaree kula dagaalay, meesha idoo ka sameeyey.
አዎ ጆሃር መሐመድ ነው።
Khatar waa meeshaas, meel lacag badan waa.
እንደ አንቺ አይነት ስራ እየሰራ ነው እኮ ማለት ትግሬዎች ጋር ሲጠላ ራሱ ያደረገውን ነገር ማለት ነው። እንደ አንቺ አይነት ስራ እየሰራ ነው አለሽ። በደንብ አድርጎ ይሰራል። እንደዚህ አይነት ደግሞ ቢዝነስ አለው በደንብ አድርጎ ማለት ነው። አንቺ የምትሰሪበትን ስራ መንገድ ማለት ነው። ግን ጸዳ ያለ ሰው ስላላገኘሽ ነው እስካሁን ለምልሽ።
Marka adigu waa dhergeysaa ku dhehaa welweli.
ግን አታስቢ ነው የሚልሽ። ወደ ላይ እንወስድሻለን አሁን።
ኢንሻአላህ ኢንሻአላህ ደስ ይለኛል።
Haye, waa fasaxan marka wiigaas qabso.
እሺ አሁን ደግሞ በቃ ጨርሰናል ነው የሚልሽ።
Maanta jimcaha iimo dheh, sabdiga iimo dheh, sabdiga soo socda.
በሳምንት ካልተላከልሽ ትነግረናለሽ። የሚመጣውን ሳምንት ማለት ነው።
እና አይደለም፣ አይ ተመልሼ እሱ ጋር እመጣለሁ።
ቅዳሜ
ምክንያቱም ከዚህ በፊት
Sabdiga ii ballami.
ቅዳሜ ነው የሚልሽ።
አስማ ከዚህ በፊት ምናልኩት
ነይ የሚመጣውን ቅዳሜ እዚህ እንድትመጪ እኮ ነው የሚጠይቅሽ።
እሱ ጋር ኢንሻአላህ ቅዳሜ።
አዎ እሱ ጋር እንድትመጪ እንዳገኘሽ እና እንዳላገኘሽ ለምን በሳምንት በሳምንት ሰውየው ስላለን ማለት ነው።
እሺ ኢንሻአላህ ቅዳሜ እመጣለሁ።
Sabdiga ii ballami.
Haye sabtida dambe ay ku imanaysaa si lacagta inay usoo gaadhan iyo in kale ay kugu sheegto.
Ma waa la siyaa, waa la hubaa, for sure waay.
Haye.
በጣም አመሰግናለሁ። በይው ንገር ይባላል።
Qof iska maskiin
Aad baad u mahadsan
ችግርህን እንደ
weeye, waa iska maskiin
tahay
ችግርህ እንደ ራስህ ችግር አይተህ ስለተከታተልክልኝ በጣም አመሰግናለሁ።
weeye.
dhibaatadayda maadaamaad intaad fahantay aad saa ila socotay aad baad ugu mahadsan tahay ku tiri.
Hey, thank you.
በጣም ነው የማመሰግንሽ።
አይ
Hey, qofka xiga soo qabta.
ደግሞ እኔ follow አላረግሽኝም መሰለኝ እንጂ በደንብ አድርገን እናወራ ነበር።
Follow አድርጌሻለሁ። Text ማስቀምጬልሽ ነበረ። Follow አድርጌ
እሺ baby፣ እሺ የኔ ፍቅር ሰላም ብዬሻለሁ።
አይ
ጸዳ ያለ ቀን አሳልፊ።
ኢንሻአላህ አይ ላንቺ እመኝልሻለሁ።
ጁማ ሙባረክ ነው የምልሽ የኔ ፍቅር።
Thank you حبيبتي። እሺ ሁላችሁ you guys thank you.
Faaduma soo qabsayaa Daahiro gabadhaana balkiiskaanay wadataaye.
Waryaa Soomaalow, tolkayga xabashida tuugnimada maa ka daysaa?
Waxaan ka yaabay markay noo timaado Etoobiyaanku waa lagu helaa, maxay tahay arrintaas saa'idka ah?
Aniga dadkayga weeye, dadkan soo dadkayga maa dadkaas kuma soo dhex.
Inta ma yimaadeen Etoobiyaan. Jana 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 asma waa
Dee, maxaa loo tuuray Saharo? Maxaa loo tuuray?
Hadda anaa kaa horreeyey moogtaa Nawaaley inaa nawa anaa maanta dhan kaa horreeyey oo meeshaan saarnaa ma ogido.
Daahirow, daahirow, Natasha qabsalaam xabiibi.
Abaayo, anaa sugay, dhib ma lahan haddaa soo qabanaysa xitaa waa caadiye.
Goormee sugaysa hadda leeba soo fuushay Manaaley?
Dhib male, dhib male,
Ani hadda ma soo fulin, abaayo.
dhib male. Hay, labada waa qabanaa.
Ma adaa hadda soo fuulin oo
Dhib ma lahan ee hadda qofkaas soo qabanaya.
Nee, dhib male, labada kiis waa qabanaa.
ani ku soo qabanin?
Ka socda, hay socda gabdho, sheekada wada.
May Faadumoy bal wax yar le waa Nawaaley waa kaaga baxeenaa sug.
Haye xabiibti, dhib ma.
Haye, hay socda. Tiimkayga aawo hoos joogay, maad soo qortaan akoonkii oo Ingiriiska, maad soo qortaan? Reer Ingiriiska dhan ay soo wada waxay leeyihiin akoonka noo soo qoray leeyihiin.
Salaamu calaykum.
Tiimka boqol boqolka bown waa hadda wax laga rabo oo reer Ingiriiska boqol boqolka bown. Haye, sug hal mar, aan soo meeshan soo kacay, qalin buga soo qaadanaya.
Faadumo maanta dhan ma hurdaysa wejigaaga maasha Allah qurux fiicana ka muuqatee. Xala adoo inaa igu kaa dambeysay ninkii xuno cagajugleynayana haddaa la wacayaa bal ha kuu cagajuguleeye.
Wallaahi ma
Ah.
Gurceelow Maraykanaa la joogaa gabdhaha masaakiinta oo kutaabyada wareejinaya video laga duubaa kow dheh.
hurdo. Nalka iftiinka waaye ma hurdo.
Eh.
Markii laga duubo waxaa looga reebaya inaa hadda ay sheegtid ee wallaahi videogaanaan fasaxa ma garat.
Fiidooga macnaha ma oo qaawana.
Jalaq walaqaa la suubinaya haa jalaq walaq ma fahanti.
Subxaanaka, ma kitaabadiina ma loo dhigtay?
Miya Natasha isugu Gurceel isugu Natasha ma maqlaya?
TikTok.
Haa.
Gabadha wadaadda miyaa jalaq walaq laga raadinayaa?
Haa wallaahi bilaa oday weyn oo Maraykan joogo naag qabo wuxuu yidhi kutaabyadan xurmay Lacag kun doolar uu kitaabiyo uga qaatay, ma fahamtid?
Haya.
Gabadhu markaa waa tima gabadha inala joogtaa dhex jeeran shashada.
Gabadhan haa saaran waa Asmoy.
Waa sheeko adag.
Ninkiina xala markaa waxaa noo dhahay ee gabadhan lacagteeda ma iska siisid? Wuxuu yidhi walaa fiidiyooga haayaan baraha bulshada kusoo daynaya.
Asma, alaabahan meel dhigo, Asmo.
Oo ayadoonan lacagta ka qaadanay kitaabadii xurmays.
Nimankii.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Faadima Abuukar Baadil.
Faadumo Abuukar Baadil. Qabiilkaaga yaa waay?
Makana ahay.
Qabiilka Makane. Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Nin Maraykanka jooga, Cabdiqaadir Jaajumow la dhaho.
Yuu yahay Cabdiqaadir qabiilkiisa?
Soomaali Bantu waay.
Muxuu kaa qabaa?
$687 aan ku leeyahay.
Cabdiqaadir Jaajumo, Cabdiqaadir Jaajumo. Meeqaa ku leedahay?
$687, 1180 ay ahayd, $500 oo ii soo diray.
$687.
Haa.
See ugu yeelatay?
Qolaa isku baranay anoo kitaabo xurmeynaayo. Kadib laba WhatsAppkaan iskala xiriiri jirnay. Leefka markii qof soo qabsato caawinaada u baahanaya oo la dhaho, wuxuu dhihi jiray raashin u geey, dhar ii dad u geey, kitaabo meel ii geey, lacagtii igu qora u dhihi jiray.
Haye.
Lacagtii mar shan wuxuu iisoo tuuray 200, marna 300. Lacagtii kale isaa uga sugaayay. Markii dambe arrimo jeceelow iila imaaday: walaalay miya? Haa, anaaba ku rabo, waa ku guursanaa, noloshaada anaa wax ka bedelaayo, Maraykankan kuu wadaa. Waxaana walaalo ana ilma agoomana iska korsadaa, adhowdii maarata khayaano ma rabo, kitaabadaasa iskaga qaraabta, haddaa i khayaanaysa haddaba faraha iga qaad. Mayuu yiri, walaahi bilaahina kuma khayaanayo, mustaqbalaan kaa rabaa ee ogow. Ani asi video callaan ka sheekaysan jirna.
Waaye.
Markaan wacay nin abtigiisa waa u sheegay, siisay miday dhahaan, waa u tagay, waa u sheegay. Waxaana ninkaas lambarna igama qabto, lambarka xaaskiisa iga qabanayso. Walaalo macaano, ninkaasna dhexgal, lambarkayga luuqa kuu soo dhigaasoo ii dhahay, ilaa hadda iima soo dhigin, wax jawaab kama haayo. Abtigiisana wuxuu yidhi anigu waan ku daalay, ama TikTok isla aada ama meeshaa rabtay isla aada.
Okay. Camera iska qaawisa ma jirtaa?
Video call aan ku sheekaysan jirnay.
Ma isqaawisa weligaa?
Oo dhahaya maaragtay yaa.
Ma isqaawisa weligaa?
Haa.
Okay, telefonkiisa soo dir. Video baa lagaa hayaa, waa ku fahmo warkaaga.
Shuyuukhda ciyaarta laga daayo masaajidka iskaga jirta. Waa dhibaataa lagu wadaa.
Kitaabana waa xurmeyne, waan isqaawinay, dhib badanaa naagahan keen.
Waa iqayaane walaalow, lambarkiisa intee kugu soo diraa?
Ani luuqa iigu soo dir, anaa u diray Daahir, luuqa iigu soo dir.
Daahiro, waxaadan gabdhaha u qabsan baan kuu sheegaya waa la
WhatsAppka maaragtay aan ku soo diri karaa, luuq kuma diri karo.
Maya Daahir, macnaha gabadha ma dharkoo dhan uu ka siiba ninka ma?
War gabadha waan ku rabaa baa lagu yidhi Gurceelo, walaa dumar u fadhiya meesha
War gabadhan hal dhar maba
Waa ku
ma fahamtay.
qabine, gabadhan waa laga faa'iidaystay Asma,
rabaa, ku guursanaa how ii yiri, Maraykanaan
Laga faa'iidaysta
runteed waaye.
Maya,
kuu wadaa how i dhahay.
baahideeda.
maya, dharkoo dhan muu kaa siiba? Wixii dhan muu kaa siiba miya?
Ni waa fahmay markii hadlaysaa, fahmay, waa indheheeda akhriyey.
Subxaanaka. Indheheeda akhriso, walaa wuxuu dhanaa laga siibay. Acuudu billah.
Meeshaa nin oo sarkaal sare oo ciidamada dimbaastaa fadhiya.
Bes aawo walaalka muudka muu ka soo baxo afar qoblahan?
Wallaahi bilaa tallah.
Adiga Agshay inuu kula hadla maahan Gurceelo, meel ma fadhin karto oday xunoo Gurceelo waa la tahay soo moogid.
Fiiri sidaan gabadha u wareysanaya, bal fiirsa professionka horaan ka fahmay gabadhaan problemka haysta. Waxaan kitaaba maaha kaliya, shaqo kala dhacday.
Ee maya, kitaabi ma baan shalaq walaqa dhacdaan ku dhama maqlin miya adi?
Ma maqlin.
2 bilood Daahiro, 2 bilood sariir guri kama soo bixin, sariirna kama soo degin, jeceel beenoo igu abuuray, ilmaha iska korsanaa agoone iqayaaminaan dhahay.
Le Daahiro masiiba taa cirka laga soo tuuray.
Sawirkiisa ma haystaa?
Laa, tiishkiyaa soo qaadanaa Daahir, tiishkiisu
Sawirkiisa iyo lacagiisa WhatsAppkaa kugu soo diraa.
tiishaan soo qaadanaa Daahir.
Wallahi bilaa waa la kordhiyo. Ilaa nimankaana, ilaa nimankaana gabdhaha masaakiinta ka faa'iidaystaan, duruufta uga faa'iidaystaan. American deganaa la dhahaa, wax ma haystaan hadday rabaan. Ya.
Daahirow, systemku ninkan isticmaalay war ma haysaan. Anigu wallaahi waa aniga la ooyay hadda la murugaysa. Systemka uu ninkan isticmaalay waxa weeye, waxay ku tiri 200 buu mar iisoo diray, kitaabiyi mayga igu yiri, hungurigu kasoo ridaya, halaq buu kasoo siinaya, saddex buu haddana soo diray, hungurigii waa sii dhacay, iyadoo gabadhii ma aragtay meel adag ku jirta oo hungurigii dhulkaba yaallo oo 500 meesha hawshu marayso. Ayuu 600 iga cunay ku tiri. Markaasuu yiri haddana waa kaa helay, laabtaba waa dhigay ku tiri, Maraykan baan ku geynaya, awlaad baan korsadaa, khiyaam baan ku yiri bay ku tiri, weli waaqa iska sii buu yidhi bay tiri, dhibaato male baan isiri bay tiri, aakhira meel la tagaa jirta.
Asma.
Haya.
Asma, garka u malaynaysa maa gar wadaada ma jira hadda.
Daahir Diini, bal kore mow Daahir Diini. Adu ma jareer baa ta adeer? Qabiilkay tiri makanaan ahay tiri.
Ana hooyada raxweyne, anigana jareera ah.
Makanaa tahay tii haddaan caawayna makan ahayd miya?
Haa.
Oo cunuga laga ani makano maxaa igu shaqo tagteen caawa marka hadda soo intaan caawinaya makane.
Walaalo, Cadaaladaa kaa soo doonta, ani cadaaladaa kaa soo doonta.
Hadda maxaan qaban karaa kula tabla aniga qiyaas waxaan qaban karaa sheeg.
Waxau aniga oo ii qayaanay oo fideogaas iiga dubtay anoo nolosheeda ilmahayga la daala dhacayo on dhahay walaalo ha i qayaanin, agoonaan korsadaa, kitaabadaas arsaaqad oga raadsadaa oo noloshaada wax ka bedelaa, Maraykanaan ku geynaa oo ii yiraaha ii weydiiya.
Okay, waxaa ii sheegtaa qodobayso markaad maxaa rabtaa? Kow, qodob koowaad maxaa kartaa isaga?
Qodobka koowaad horta fideoga wuxuu iiga duuba anoo hooyo Soomaaliyeed oo aaminay oo maalinta aan dhahay walaalow ha ii qayaanin, walaalow aniga wax dana igama lihid, shukaansigan beenta iga daa oo ii dhaaranayay. Maxaa ola dan lahaa inuu ani video iga duubo, jeceyl beena igu abuuro oo ilmahayga xataa u shaqaysan waayo, xoolihii dhan aan ku shaqaysanayna asaga korkiisa ay galaan
Kow. Okay, video duubis laba maxaa kartaa inuu video kaa tirayo? Kow.
iyo xoolihii aan ku shaqaysanayo oo korkiisa ku jiraan. Markii aan wacan lambar iga qaban xaaskiisa oo igu dhiibayo aflagaada maanta wuxuu yidhi hadday hadasho
Lacagtii cadadkeeda $687. 1000 oday oo jecel intaasoo gabdhood waxna waa ka qaban waaye.
jecelkaas waxba tari maayo.
Waxaan hayaa 1000 habrood oo halkaan ragga saaran oo wada jecel waxna waa ka qaban waaye. Arrinta waxba ka qaban kara. Ilaaha ka baqaya.
Daahirow, ana ninaan jecla sacda ma iisoo barbarisid.
Dhegeyso, jacaylkan saa'idkaan waxaa kama qaban kara, laakiin waxaa wax ka qaban karaa videoga in lagaa delete gareeyo ama ninka inta lawyer lagu qabto lagaa celiyo iyo lacagtaada $687 inaan ka soo qaado. Telefonkii soo dir. Inna lillahi.
Telefoonka Daahir Diini ahaay
Maanta jilbaabaad ma wadataa? Maxaa hoosta kaa waal jilbaaba wataa?
waa i qayaanay, waa i qayaanay wallaahi.
War aniga madaxayga inaad taabato luuqa iigu soo dira oo TikTok waa iigu soo diri kartaa.
Bismillaahi
Ani qoraal ahaan uma qori karo, waa ii sawiran yahay, waa soo diri karaa le ma qori karo.
Asma Daawus ma joogtaa?
Daahir Diini ahaay.
bismillaahi raxmaan.
Gabadhan bajaajlihii intay soo xaraysata halma meelay u raacda lahayn lacagta ka dhacay cashar ma ka baran weyse.
Dhegeyso, dhegeyso, Asma Daawus wax ma jira lagaa duuba adig.
Maya, aniga lagama duubi kara de. Social mediana waan ku jira, waana ku laandheeranaya dabadayda iyo meel walbana meel baan ku hubsaday.
Okay,
Xataa haddaa text Daahiro maanta meel baan kuu sheegaya, text message baan Asmada uska hayaa.
adkayso, adkayso.
Hadduu qof halkaas soo dhigo xataa kurkaan dhiganayaa baan kuri TikTok waa ka baxayaa.
Waa macquul ayla shaqayso marka jaaw.
Absolutely not.
Kulli aday kuu soo tashteen.
War waa idin salaamahayaa. Jalaq walaq stos qoftan maxay ahayd? Mali maqlaa?
Gabadh abti, gabadhan kitaabay xurmeynaysay, nin baa lacag ka qaatay toddoba baa $687. Marka gabadhii wuxuu yidhi waa ku jeclahay.
Daahir Diin waa lagu maqlaa, habar macaan soo dhawow.
Ma dhawaay Natasha, soo dhawownaa.
Daahirow marka Daahirow marka
Gabadhaan xala jalaq walaqaa lagu subiy Daahir Diino.
kitaabadii wixii dhan hawadu kula baxay.
Inna lillahi wa inna
Wallaahi bilaahi tala kitaabyadiina wuxuu yidhi haddii aa dhahdid lacagaan ku leeyahane xala waa la wac bigsho waan dhaha wac mogta.
War heedhe Daahirow, Natasha iyo Rasug, aniga dad baa igu xadgudbaya commentka jooga maalin walba.
Wuxuu yidhi video callan keenaa.
Daahirow, aniga comment ku dhiglayaashaadu waxay leeyihiin Daahir Diiniyo isug inaadan adigana hadal baa ku jeexay.
Kii xunkaabaa ku cayaal yidhi Natasha maxaa ka jira? Galabtoo dhan baa ka dhaansanayay.
Maya, mar wara saaxiibkii waa Big Show, iska daa waxaas waxa Daahir Diino waxaas waa iska caadi.
Isug Daahirow, Daahir ma joogtaa? Waan sii degayaaba intaanan tegin baan anigu hadal.
May Big Show maaha, mid kale la ii sheegay. Adigu magac ma raba inaan
War Daahir Diino naga aamu, ninkan war badanaa Daahir Diiniga la yidhahdo.
Daahir Calisow, dhegayso, dhegayso, iyo xirlayn adigaa lagugu yidhi
Naamuu naga galiyo xiriyo iyo xirtu dhashay. Managa leedahay muudka.
Daayiro gabadhaha caynanayso muudka
xirlow. Horta waxaa jirta waxa weeye, aniga haddaad caydo wallahi baan iiga
Hadda maxay aniga afkiina soo gelaysa haddaan soo kacay anigii waa faray
Maya habar hay waaye hore oga soco,
faa'iidin, aakhiraan kuu diraya, uqsima billaah baan ku waana
ku dhaqaaqo.
iska daa gabadha, iska daa.
kaa baro badanahay, yaanan aakhira kuu dirin, ukaadi wadiga maalin raali noqdahayay.
Maxaa qaldan? Haye sii daa marka. Asmay sii daa.
Horta Daahir, waxaan kuu sheegayaa, qola halkan waxay leeyihiin Asma waxay isku qaabo, maxaa la yidhahdaa, sawir looga qaban waayo, fara looga hayn waayo, gaal baa qaba. Gabadhani qur-aan bay wareejinaysay, ninkuna nin sheekhu ahaayo kitaabka wada dhigaya. In adeerow macaanow, gaaladu wax ma qaawisamiya? Adigu gartaa maxaa u geli weyday, Daahiro, oo uga aamusaysaa marka lasoo qorayo laleeyahay asmada gaal qaawisa? Mise waa kalsoonida waxay qaawan weyday? Aniga ma aragtay halkaa wadhi iga dhigi weyde, sawiradii faraha layga qaban waayey. Marka dumarkan Soomaalida kalsoonida waa in laga dhisa from the get go. Mara unbaad saartaan gabdhaha Soomaaliyeed, shalmad baad ku huydaan, sidii ma aragtay xijaab xidho, isastur isasturta saad u haysaan baa dadnimada iyo qofnimada aad ka dhisi weydeen. Okay, dadnimada ka dhisa.
Asma, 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 Asma.
Ah.
Xijaabku waa aayad Qur'aan ah, ka daa, ka daa, jooji, jooji, jooji.
War dhagays, run baanu kuu sheegaynaa.
May, ka daa, ka daa, ka daa. Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Halka kale maxaa loo asturi waayey marka? Nin wax bartay oo halka kale markaa aayadda qur-aanka ma joogto miya?
Waa aayad Qur'aan weeye. Wixii kale oo maya, meel walba aayad Qur'aanka waa joogtaa. Wixii Ilaahay ummadda faray waa la faraya. Ka daa marka, xijaabku waa aayad Qur'aan. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Haddaba mid baanu kuu sheegaynaa, labadaba ka dhisa. Haddaba labadaba ka dhisa haddaad rabta nin wax bartay oo labadaba ka dhisa.
Asma, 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 ka daa.
Haddii kale gabdhahan maalin walba jooga meesha way imanayaan.
Haye, waa ka dhisanaa, dhegeyso. Sax, hadda dhegeyso, ku qabsadee. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika yudnina calayhina min jalaabibihinna buu Ilahay yidhi, mogtahay? Nabi Allah, waxaan ku faraynaa dumarkaaga iyo dumar iyo gabdhahaaga iyo kuwa aad dhashay iyo gabdhaha muslimaadka ah kulliba waa inay xijaabka xirtaan. Oo wixii dhaqan ah
Waa sax. Haddaba way tukataa, way qaraabatadaas idinku socotade anagu maanagaa
ma ka daa, waa insaan wadaadda iyo nafle mayna ahayn, kale waa ka dhici karaa. Dulqaad samey, dulqaad samey. Wadaadba waa nin
Qof jecel been loo sheego waa dareemi kartaa, Asmo.
Waa runta Faadumay, laakiin ma kala reebtay adigu haddaba iga
hakaa.
Fiiri, aniga waxaa ii haye, ku soco abaayo, ku soco abaayo, ku soco, ku soco.
Faadumay Guriceelow inaad eraan mar waraysta Faaduma. Faadumay ma kala reebtay? Faaduma, inaad er markaad wax duubaysay oo aad sawirka qabanaysay, wejigaa ma ka goysay intaa korkaa? Dabada la kala garan maayo, moogtay, adduunkay dhinaca ka raacaysa. Intaa wejiga ma ka goysay?
Waxba kama goynin, waxba kama goynin,
Yaa maxaa tiri?
Ma ku dartay
Wixii dhana
waxba kama goynin, wejigayga waa ku xiraa.
Oo gabadhaan maxay ka goynay Asmoy in la duubayo in kale oo WhatsApp wax laga duubo maba taqaanee?
laa ilaaha ila Allah.
Dadka waxaas ma ogo, waa la gaabay.
Marka ma kaa furay?
Maba ogeynay dhahda gabadhaan
Miyud
Adeer, fiiri, qofka
Asmo.
baan idinka galaan.
qof yar xataa ma waa nin weyn, nin weyn oo maaragtay oo waxaa sameynaya weligeyga ma arkin.
Ma furta marka booshashkii ma furta, rajatiinki wixii dhammaan ma furta marka. Subxaanaka yaa cadiim,
Walaalo,
War aniga hal mar, hal
wixii dhammaan.
waxa ii reebta malaha.
mar, hal mar, Gurceelo, ma maqlaysa aniga? Niyahow, fiiri horta, inagoo dhan baa horta maxkamadii joogtaa gabadhu. Abbaa, horta soo dhawow. Qofku waa insaan, kullu bini aadam yakhda wa ghayr khata ina tawaabiin, mogtahay? Qalad waa ka dhici karaa. Wadaaddu waa nafley weeye, sida wadaadku nafley u yahay. Oraha Soomaaliyeed baa waxaa laga hayay wadaadba waa nin weeye. Yaa idin yidhi wadaadadu ma qooqaan? Ninka bini aadam ma
Wallaahi nin wax barta xaqa, wallaahi xaqiis u yaqaana, waa run.
wallahi yaa yidhi wadaadku ma qooqo? Wadaadku dee khaniis ma hadde, waa qof insaana Ilaahay abuurtay oo makhluuq weeye. Nin bay aamintay, rag iyo dumar.
Wadaadka marka wadaadka Maraykan isagoo joogo Afrika gabar joogto uu leeyahay isqaawi miya? Wadaad kaas wadaad ma aha.
Maya, gabadha anu ninkaan ma aqaanin. Fiir Gurceel, ninkaanu ma aqaanin, laakiin gabadhan qofka dumarka ah duruuf baa looga faa'iidaysan karaa. Gurceelow, hadduu waqtigu ku saaciday, waayaha adduun waxa weeye uu Ilaahay kuu tootoosiyey, dadku sidaa ma aha. Oo qof dumara oo Soomaaliya joogta oo agoon korsanaysa oo duruufaysan oo waxa weeye hooye ah, digashada Ilaahay ma jecla. Waxyaabaha qaar inaan ku degdegin. Watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas buu Ilaahay yidhi. Dunidu waxay ahaatay mid meerta oo aadanaha ku dhex mooraysa. Marka niyo gabadhan duruufaa looga faa'iidaystay, ka daaya waxyaabaha ijaafada ah oo hooyo Soomaaliyeed anu laba yaabani. Teeda kale, innagoo dhan maxaa been iskugu sheegaynaa? Ma innagaa Qur'aan akhrina? Qof walba luuq buu ku jiraaye. Ina yanaa been isku sheegin, Ilahay aan ka cabsano. Qofta maamadan iyana ku digan. Maxkamadda joogtaa Daahir bawtim.
War aniga ha igu soo darin, luuq kuma jire, wixii ku jiraa ku jire. Ha igu soo darin aniga, luuq kuma jire.
Yaa haye. Aduu reer baa leedahay, waaya, haye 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 haye, inaan das.
Fiiri, nin wax bartay fiidowga magaalada ma galay mise asaga bisa ahaaya?
Maya, dee inuu sheergarayaa laga yaabaa, waa wax walba ka filo.
Ama magaalada galay ninka ma Chicago degan yahay marka mise Kentucky uu degan yahay?
Wallahi Natasha arrintaa iga og. Natasha xaggee buu degan yahay, saaxiib adiga?
Natasha, ninka Kentucky muu degan yahay mise Chicago degan yahay?
Ninkan meeluu degan yahay anima aqaan, laakiinse waa wuxuu joogaa umalaynaa mayn Portland amuu joogaa odagan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, ilaah baan ku dhaartay.
Odagan midda kale waa odagii riwaayadaha ma ogeed oo dhexda marada ugu xirnaan jirta oo riwaayadaha shaaxa dadka u keeni jiray.
Oo ninkii aad u niiki, ninkii aad u niiki jira miya?
May maqlaysaa Natasha, may maqlaysaa?
Ahaa rafaadi ahaa habar macaane.
Kool baa nafta la iga qaaday.
Rafaadka raaxa ka dambaysa.
Telefonkayga kayga kale iga soo qabo. Warbixin waalan baa soo dhacday. Annagaa jalbaabna loo soo xiranaya. Warbixin buuxdaa soo dhacday. Bal soo qabo.
Ya.
Ee odaygaas asagaaba caano ceeboobaybe.
Ana daayir diina war hee.
Dere Natasha, fiiri.
Rafaadka raaxa ka dambaysa nin ku jira miyaa dabada si xun u niiki jiray?
Haa, waa kaasaa rafaadka raaxa.
Oo ninka goorma marka wadaad noqda marka goorma wadaadda noqda?
Waa odaygii madaxa weyne wadaad qoftaanu iskaga dhigay kutaabka shalaq walaquu ku suubiyey, mii fahanti?
Natashay, Natashay, sheekadu soo tahay isu Gurceelow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Natashay, sheekadu soo tahay makuu sheegaa?
Kurceelow, saan kuula socdaa dhow waana falaqeyna qolka soo furay mogido.
Waraa Natasha, may maqlee?
Maya, maya, wallahi waxaan lama falaqey karo, tan ma gala aniga.
Waa kuma qalaa wax nin wax xirto.
Markuu tiishka.
Gurceelow.
Wallaahi bilaahi balaaya ku soo degaysa tiishuu soo qaadan lahaa.
Gurceelow, isug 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 manaali.
Waa markuu tiishka soo qaadan lahaa.
Hadda ninkan hadda arrinta wuxuu u sameeyey idin sheegaa sida caadiga ah.
May maqlaysaa?
Niyahow gabadha sida.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Faadimo Abikar, maxaa lu dhahaa? Faadimo Abikar.
Baadil.
Ah, Faadimo Abikar Baadil, Faadimo Abikar Baadil, kiiskaaga waa baaray maxkamadda, kiiskaaga waa dismiss garays, dismiss.
Ii kaadi marka.
Maxaa ku dismiss garaysa, Daahir?
Ii kaadi.
Waa beenteed.
Been miya?
Ah,
Wallahi inaan been sheegana asaga ha yimaado haddaan been sheegaya ilaah baa kutaab jaamaca ku dhaarana.
waa been anaa soo xaqiijiyay. Daadiin hadal.
Ibalaari Daahirow, warbixin baa soo dhacday.
Asaga ha yimaado haddaan been ka sheegaya ilaah iga saray guri buuxan ku jiraa.
Meel intaasoo meel laga soo caawiye oo lacag lagaa siiyey iyo beentaa soo sheegtay dhamaa laga soo diray.
Ah,
Yaa.
Ibalaari Daahir.
Natasha soo kuma sheegin oone haddaa.
Waa beenta.
Qol hee.
Annagu been ma rabno, qof muslim ka sheegin deg.
Ii kaadi.
Maalin walba sheekadaas la imaataa maamadaas caqli cusub.
Daahir, aniga gabadhan waa arkay iyadoo Afgooye joogta, leedahay nin Afgooye jooga ay dhacay.
Aha.
Aniga caaw dhan wejigeedaan raadinayo. Hadhow waan rabaa adiga Daahir niyo madax maa tahay hadhow.
Aha, anu ma rabo been, anu been.
Daahir, madax maa tahay? Maqaayadaan rabaa hadhow inaa ku shito, xaabo uga sii dhigto. Iga tag miya, waa ku cayaarta wax.
May, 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 ceeb ma ceeb, ceeb. Ma rabno qof maskiin xaawadiisa iyo xumaantiisa toona ma rabno.
Oo Daahir, oo hadda qoftaas weyn waxay u oynaysa ma beena?
Been iyo kadbi bay ahayd.
Natasha daa'im kuusoo qorinaan fariin.
Natasha gabadhu markay ooynayso fiiri gabadha Natasha markay ooynayso faruuryaha u gaaban, faruurta
Maya, Cabdilaahi UK yaa dhahay kuura waa been kula
Kaamirada shira Sahro.
hoose qaniinaysa. Miya Natasha oo kaala ma wadata miya? Gabadha markay ooynayso ooyinta dhibic maba dhihinba, faruuryaha keliya qaniinaysa.
Ah, Natasha waa maalinkii ugu horreysay kiis keento, maalinkiina waa la qiyaamay.
Maya.
Ibalaari marka.
Haye.
Acuudu billah.
Haye.
Mudgala, mudgala.
Subxaan Allah min shaytaan rajiim.
Kaas maafiya meeshaa fadhida, mudgala.
Maxaa waxaan?
Mudgal baan ku iri. Dan lagaa xirina. Stos. Dhegeyso. Qoftan jalbaab baa naloo soo qaatay. Hadda waxaan hayaa waa ku soo diray Daahir WhatsApp-kaaga. TikTok-gayba live u soo fariisan jirtay, waana isqaawin jirtay. Bal waxaasna way marsan jirtay. Hadda annaga jalbaab naloo soo xiranaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qoftaa ka sheekeynaysaan wataa.
Yaa waa qofkan?
Qofta hadda meesha saarnayd.
Yaa waayna qof?
Wallaahi bilaahi. Tii hadda meesha saarnayd weeye.
Hadde qofkan
Ah, ma
Ee inaadan qoftan qoor weyna, laakiin maqoor kalaa saaran.
markii la furo waa miya?
Sug, sawir kale aan tusayaa, suga.
Hadde waxay riwaayad ku jilaysa waaye, maskiintay ka deji daahirdiin waxaane.
Suga inaad.
Maxaa kaa qaldan adiga? Gabar la furay oo qalbiga la jibiyo, ilmo lagu dayacay, maxaa u difaaci waaye?
Mudgal adiga waxba difaaci. Mudgal,
Maxaa kaa qaldan adiga?
Don't
Miskiin xunoo dayacaa tahay.
mudgal jiisiya.
maxkamadda hore u maraya naagahan war maxkamadda xaasidaa soo baxday.
Mudgala.
Xataa maxkamadda oo gabar maseersan oo qalbigeedii jabay oo dhibaato ku dhacday oo waalatay oo xanuunsatay ama waxaa laga raadinaa miya?
Habarkiisaa noo yaalayaa.
Kana day, kana daya. Suga xamar.
Koraan ba ka sii arkay sawirka.
Hadda ka hore ku xiirata haddaa xasuustay wallahi.
Ma ii soo saarmaya, maxaa qaldan?
Naag kaloo macallaa arkay, maxay tahay naagta macashale?
Ma yeelay.
Naagta macashale waa maxaa abti ma oga?
Anaa screenshot qaxaday dhag waa kuu
Waa wareey. Ma yeelayo, ma yeelayo qoftaas.
Waa Daahir, waa iska sii degayaa.
Inaad waa iga dhigtay, maxaa qaldan?
Ee abti copyright,
Dhiig aniga hiidka ay gaadha Gurceelow, hiidka ay gaadhay inaadeer macaan wallaahi.
abti copyright ku xiran, copyright ku xiran abti.
Gurceelow, hiidka ay gaadhay anu gabadh Soomaalida saa loogu tumanaya ma arki karo.
Kuma xirna, sugnayo, waa bedelayaa niyo.
Waa iska sii degayaa. Daahir Diini hawshiisa qolkiisa ku wato.
Waata, waata, waa tan, waa tan qofta.
Isug inaada idhagayso inaadeer aan wax yar idiin sheego wallaahi ee biniaadantinimo ah.
Qofti waa tan inaad.
War Daahir Diini, iga aan biniaadanimada adigu waad ka yaraba xirabtaaye meelahaasaad ku dhadhowday. Meesha waxaa jirta waxa weeye sabab baa jirta.
Wallaahi istaagan kaa ridayaa. Maanta dhowr jeer baa xuduudda soo gudbaysaaye.
Haddaad istaaga iga rido, uqsima billaah baan kuri sinjigaad ka soo farcantay.
Hadda informationkaaga yaana gelinay, ma hore u socod.
Uqsima billaah baan ku iri sinjigaad ka soo farcantay iyo cirada aad dabada ku leedahay haddaan ku keeni waayo. Waxaan ku iri maradaan ku jirana kuma jirtaan ku iri aniga imaba taqaanidba garhkaan dhulka kugu
Keep
Okay, taas maafiya.
xirayaa.
going, meel wangarka ka xira dhulka la taag.
Ukaadi, aniga ima taqaanid baan ku iri Soomaali
Taas maafiya informationkeeda
Ka taag bastard.
Maxamed oo dhan raggoodaan gilgilaa.
hala keeno marka. Tos.
Adigana ku gaabin maayo inaad miyuud iga gal baan ku naagahada bootayn jirta aniga ma ihiye. Meesha waxaa jirta war iga gal miyuudka.
Informationkeeda hala keeno.
Malaha jilicsan tahay oo qabiilkiiba inaad joogtahay.
Sister, rukub rukub dhe, sister, rukub dhe, daraama rabnaa, rukub dhe, sister, rukub dhe.
Jileec fooqal jileeca baa tahaye. Meeshan aan waxaan kuu sheegay waxa weeye, wallaahi billaahi, gabar Soomaali markay isku buuqdo, ay hooyo tahay, ay maati haysato, ay carruur yar haysato, wax walbaa walaa waa ka suurtoobaa. Noloshayda anuma dhahayo gabar Soomaali waa dhilo, wallaahi inaan odhanayn. Gabdho waan arkay anigu caddaan oo jirkooda ka ganacsada, gabdho madow oo jirkooda ka ganacsada waan arkay. Noloshayda gabar Soomaaliyeed oo kibir iyo qooq u geeya noloshayda ma arkin. Qooqa maba malihinba, qooqba malihinba.
Haddaan soo saaraya masawir baa.
Waar naga aamuriya sawirkii hooyadaa was. Meesha waxaa jirta waxa weeyaan dadnimo iyo bilaadantinimo. Gabadha Soomaaliyeedda ah ee miskiinadda ah, baahi waxaan ahayn haddii xataa ay situationkaa gashay inaanay baahi waxaan ahayn uma geynayso. Ama kitaab ha wareejiso ama dab ha wareejiso, baahi baa u geysay. Baahida haddaad ku qoslaysaan ku qosla walaalo. Baahida Soomaaliya oo dhan haysata ee hooyadaa kugu soo korisay haddaad ku qoslayso ku qosla walaalo. Laakiin gabadh ay kawar u geysay hadday Maraykan joogto maanta faa'iidada kamaad faa'iidaysateen, hadday dhablibaax ku jiifto oo Sweden joogto kamaad faa'iidaysateen. Maanta Soomaaliya ay dhex joogta baad sidaasoo dhan ugu gariiraysaan. Ugu gariira raggii ay ku xigan lahayd, ay dhabar ku noqon lahaydna waa idinka. Daahir Diin, soo dhig gabdhahaaga iyo dabada gabdhahaaga filanqee, wax kale ma haysidin, ma fahanti aniga. Laakiin haddaad shooladayda soo kolaasho, uqsimi billaah waa kaa xirayaa ayaan ku iri. Qolkana intaan ka daadego 40 maalmood isku diyaari oo aan sambalada aad ka timid sinjigaagaana caayo. Isug baan ku iri. Quruxdayda ka waran? Ama model, ama model. Waxaan u xayeysiinayaa welibana dharka Saara company Sug, sug Daahiro, sug,
Hadda ma gabadha igu dul caynayn kaarqabo gabadha iga qaato horta meesha.
Mudgalniyow, sooladan 100 jeer bay ku soo dhacday.
sug Daahiro. Kambanigan kambanigan dhagayso, page-kaygu yaalay.
Mudgal, mudgal, hooyada iyo kambaniga was.
War Daahiro, gabadha sawirkeeda hala dejiyo, gabadha sawirkeeda hala dejiyo, Daahir, gabadha waa gabadh Isxaaqa.
War mudgal, mudgal baas, war mudgal niyow, hooyadaada mud iska gal niyow.
Waa caadi, anigu anaa isu soo dhigay walaalo, xor iyo xalaalna waan dhashay.
Aniga afka laylama soo galo wallaahi, adiga iyo reerkaaga
Saara company la dhaho, company la dhahaan dharka waxay ma taqaanin maadhan waa dhagalaadahay oday dhagala'aan oo 80-kii ugu
Waa model niyahow, ayadaa beejkeeda soo dhigatay. Ka fogow gabadha Daahirdiinow, beejkeeduubuu ku jiraaye.
Maa mudgal hade ha fiiri, ha
dambeysay baa tahay. Anu page-kayga ku jiraa.
Ma quruxee qofta waa modele.
silaalinina, mudgal adaa sooladan kulaale, mud iska gal. Fiiri basaa u eg tahay tay labadaa lugood, fiiri say kala yihiin, sagaaraad muddaa sagaal.
Waxaan dhiiqa, war waxaan golofis waaye markee.
Daahir Daahir
Gal iyadaa meel joogi weyse, iyadaa meel joogi weyse.
Naclaa kugu yaal, midgaan midgaan dhalay, walaq walaq. Ka fogow.
gabadha ii Daahir.
War Daahir, golofiska raalli maa ka tahay?
Gabadha waa dumare, ka fog.
Nacala.
Burceelo maxaa rabtaa?
Waa
Burceelo
May aniga
modele.
maa ka fogaatay sooladan?
may abti waa ka baxan shooladan.
Ka bax sooladaana hasku dhigin.
Waaba ii dhacan lahayd basaan haddaan u saan haddaan u qurux badnaan lahaaba
Daahirow, Daahirow, xaq baan rabaa inaad halkan ka hadasho.
jaanibkaan dhexgeli lahaaba.
Waxaan rabaa ninkan Daahir Diin la yidhahdo shahaadadiisa inuu soo dhigo ama psychology student. Ardayad waxaan ahay psychology dhigata oo psychology dhigata.
Innagii baa la soo doonay,
Waar shut up
Anigana Daahirdiin
maxaa noo soo
waryaa.
sawirkiisiyaa soo saaraya.
Meeshii lagu qayliyay
Qaado,
Waa cay
iyo baryadii lama jooge.
qaado.
shahaadaan cay ay maqan.
Oday ciroola ah oo bilaa caqliya oo bilaa aqoona oo sinji iyo aragti midnaba aan lahayn baa tahay.
Asmay, qaado, sawirkiisaan kuu soo saarayaaye.
Ii soo saar odayga cajuuska ah.
Anigu laftirkeed maxaa iga reebay? Maxaa iga reebay ani?
Odayga cajuuska ee awoowayaashay ka hadhay ii soo saar, ii soo saar.
soo sheegay ma ka fogaatay sooladan? Soo sheegay maxaa ku haya?
Waa kaa.
Habar gidire maxaa idin haystaa?
Eeg. Eeg, waa ku kaa.
Hadda gabadhu waa dir irar samaala meesha shaqaynaya.
Waa ku kaa.
Naagta waa
Wuu yareynayaa
Makarafoonka hadda lagu baraya.
naag Soomaali ah.
ka war, wuu yareynayaa ka war.
Waan dagaalamaynaayo, waan dagaalamaynaaye.
Gabadhu waa gabar irir samaala samaynaa.
Daahir Calasow, ninka waxaad ku tiraahdaa shahaado waa inuu ku dagaalamaa, cilmi waa inuu ku dagaalamaa, luuqad waa inuu ku dagaalamaa, aragti waa inuu ku dagaalamaa.
Shahaadiisa waa cay, wax kaloo yaqaano male.
Cay iyo gabay baan aqaanaa, meeshana lama imanayo. Iyo waxaan aqaanaa sinjicunaan ahay oo wadan ninka qayrkayga ayaan joogo, qayrkayga lama yaqaan.
Nin gaala, ninkii gaalka ahaa ninkii gaalka ahaa ee caddaa ee foosha xumaa ee saaxiibkii
War meeshaad ka hadlayso, war ninka gaalka adaa leefleefaya, nacalad baa ku dhashay ee wadankiisa jooga. Ninka gaalka ah wadankiisa joogta.
sawirkiisii baa laga soo diray. Ka fogow hadda, muud gal, ha soo saaray, muud gal.
Where do he lives in America? Halkee degan tahay? War ku hadal luuqadda wadanka aad joogto.
Qiimisiibaan hayaa,
Addoon addoon dhalay baa tahay oo weligiiba addoon ahaan jiray baa tahay.
waa ku gubayaa weliba kaatarmaan waa tegayaa caawa ilaa uu kaatarkaan fuyo waa tegaya mujaaye
Addoonku marka uu hadlayo waa inuu foorarsadaa. Hadal baan ku yidhi, hadal, ku hadal luuqadda waddanka aad joogto. Speak on the language that hadal dee, ku hadal luuqadda waddanka aad joogto.
mudgal
Jaahil wax maqora ah oo weligii waxba akhrinin oo qaxootiya oo waddan yimid.
waa tan nag ba isku ilaalinaysaa. Naa mudgal iyo xiriya iyo xirtu dhashay mudgal qabiilkeeda
Midhaa gabadha ma igu sugtay? No, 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 no.
Warnacalaa iyo xirtan aad sheegaysa laftirkeeda ma aragtaa?
habka lama soo geli.
Adaa ka fiican.
Naagta naag laandheeraa wey adeer.
Mudgal habarta ooyeysa calacalay
Ima dhihi kartid aniga. Istaji baan ku yidhi. Because aniga raggaygana lama looltami kartid, aniga raggayga lama looltami kartid, anaga nala looltan tahay.
Wallah naagta naag laandheeraa waa.
Fadhi waryaa. Halkaasaad joogaysa, anana ku hayaa, garhkana waan ku hayaa, uqsimi billaah baan ku yidhi.
sug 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 sug, ninkeeda waan soo saaraya, sug, ninkii baan soo saaraya, sug.
Haddaad Daahir Diiniyo ah adiga iga fadhiisataan ku yidhi.
Ma seedigan ha soo saarin, ceeb waa seedigan dhaaf.
Sharci la'aan baa ku dhici doontay daa Burcelow. Ha ku dhacdo meesha qaxoontiga ha ku ahaa ku noqdee.
War aniga shalay anigu British citizen baan ahay, dhegeyso, mud iska
Soo saar, soo saar citizenka raggii ku siiyey baan anigu guursaday. Soo saar, soo saar, do it.
mudgal.
Character assassination baa lagu qaaday, nacaladii ku dhashay was.
Naagta
Do you think inaan anigu Soomaaliya kaa soo baryay?
Kaka hiidkaa gaaraya day, hiidkaa gaaraya day.
Do you think so? Jilicsan fooqal jilicsana oo barta gabdhaha masaakiinta in ma aragtay ay ka faa'iidaystaa tahay.
Wallah naagta ma naxdo. Waxaas kala jecesho qabtaa naagta waa qamarji.
Ooyeysa maxaa afka ila soo gashaa aniga maana
Wallahi inaysan kala jeclayn Asma waxaas.
Wagar.
anigu jahanabaan ahay, lama soo raadso.
War ama
Naagta
Halkan baan
fucking model, aniga ima garanaysid mana gaaraysid.
ma naxdo wey mataqaa inta luqada ku hadasho.
Daahir oo hadda anigu barnaamijka kaama qasaayo.
Naagta waa
Waa ku ixtiraamaya saaxiib, waa kaa gelayaa.
Naag psychology wax barto naagtan. Cilmi naagsi hay naasi noqoto, hay naasi noqoto.
Laakiin ninkan Daahir Diini aniga la yidhaahdo iyo Daahira waa ka shallaayi doontaa, uqsimi billah waa ka shallaayi doontaa.
Naamuud iska gal.
War uqsimi billah waa ka shallaayi doontaa baan kuli jilicsan yahow baroorta yaqaana ee meeshan ka ooya dawarsadaa tahay, nacalad dawarsadaa ah oo halka koombe iigu soo rida 40 jir koombe la ordayaa tahay. War wax baro waryaa oo
Dhaqanka
Daardiiniyo.
shaqayso waryaa, qaxoonti baa lagu geeyey.
majeerteenku waa noocaas, waa kasa dumarku inay caayaan maahana ma joogi karaan ka waran.
Dawarsade nacalaa iyo dawarsadaha tahay ku yaalla
Ha, waa dhaqanka majeerteen, dumarku bay caynayaan.
raganimaad ka raadinaysaa.
Rukub dhe abay, rukub dhe sister,
Intee jeer baan kugu yiri?
Ha,
rukub dhe.
Maya, hadda ha aamusto
Daardiiniyo.
asma ninku waa nin majeerteena ku caynaya ka waran bilaa
taas ma aamusaysa.
Daardiiniyo.
dhaqanka.
Ma aamusaysa. Intee jeer baan kugu yiri anaan afka laylama soo galo haddii farmashigeeda luga sagaarahaaya.
Daardiiniyo. Wallahi gabadhan haddaa se wax u barata anaa saaxiibana hoos.
Informationkaad sheegaysa ma waxaa qolkayga soo dhigtay ba?
Naag wax baratay wey naagtan.
Baroora dabadaada ilaasho, dabadaada ilaasho, dabadaada
Horta ayadu walaa si fiican loogu dadaalo, ma fahamta? Cidda ku dadaashaba naag wax lasoo baro fiican waay. Meelaha nacnacdeeda ha dhegeysanin iyo TikTokeeda iyo waxaas, laakiin sida kaleeto qof cajiib ah wey.
Wallaahi hadda gabar baa soo wacday aan aad u xurmeeyo, abti u ahay. Waxay igu tiri abtiyow ii daabay tiri gabadhaas qaraabaan nahay.
Haa, baydaa gabadha daa gabadha gabadh fiican wey.
Gabadhaa waa taqaana, waa Naciimo Geyd wey. Naciimo Geyd darteedaan kuu daynayaa, soladeeda ka fogow. Gabadha abti baan u ah, eedaday baa dhashay. Marka na kala leexi inaadeen kulama hadlin, kulama haysan meel kale Ha isku kay hordhigin,
qadaadiicday kuu soo dirtaa garhkana dhulka kuugu xiray. Waa inoo beri toole aniga iyo adiga.
ha isku kay hordhigin. Hadda gabadha darteed baan kuu daynaya.
Adoo meelaha kasoo calaacalaya sharci la'aan baa igu dhacday, cadaankii baa iga qaatay Soomaaliya lacag ii ururi, anaa kuu hayaan ku eriyey, adigu miyuudka ii gal.
Naciimo Geyd darteed baan kuu daayey, iga fogow.
Farda la isku haya la iskuguma faanay.
Midda kale mataqaanaa, dhegeyso, dhegeyso, Daardiiniyo, dhegeyso.
Haye.
Asmada us mataqaan waxay khatar ku tahay femiin waxaa leedahay kuwan women empoweringka oo dhamay madax ku tahay, waxay kugu soo kicinaysaa 500 naagood.
Daahir, maxaa la yidhi? Xataa car soo saara la yidhi, odaygayga car soo saara ka dhacdaba.
Biluqaale
Daahirdiinow, asma inaad la heshiisa
Midda kale
kor gey daaro kan fariisi.
may ku fiican tahay, kaasa mafia u baahane.
Ma maqlaysaa? Kan Gurceel ay fariisi
Inaad la heshiisa may ku fiican tahay.
midda kale maxkamaddii caawa kusoo duushay Daardiiniyo inay
Gurceel fariisi.
Maya, waa baxay anigu, waa baxay Daardiin, waa baxay wiil abti waa hataa
gabdhihi maxkamad.
Yaa Gurceel fariiso inaadee sooladeeda kulaalaysa maanta dhan fariiso.
waa baxay. Maya, waa baxay aniga hadda ma rabo, waa baxay aniga, waan isalaamaya dhammaantiin, waa baxay. Gabadha waa gabar walaasheen ah, gabadha waa gabar walaasheen ah.
Gurceelo sheegan ku hayaa. Gurceelo sheegan ku hayaa.
Ha.
Milyuun raaje qacbay kaa yeersiisay.
Waa arka niyo kii xunka ee balaayo oo hebel goray maa la lahaa aabaabaha.
Daarood bay u soo camirtay, ka waran intay ku bahdishay adigana adoo u nikinaayo.
Dhib male hadda, waa walaashay, waa walaashay, waa ku qaadana, maxaa sameynaa?
Nacalaa midgaanka hataa ku yaal, maxaa meel xun dhaxa taagan?
Maya, hadda maxaa sameeyaa? Gabadha waa walaashay, ma dumaraa la tirsadaa aniga?
Maxaa adiga midka xunka oo la xiro uskugaa iyo holiisku geliyey?
Maya, hadda niyo tolnima aniga iga hadal siisa, laakiin qof walba ra'yigiisa iyo garaadkiisa u hadlaa.
War naga tag doqonyo xunka, mardan waxaas dhuqisa lagaa maqal. Midgaan
Qaca iga yeertay, laakiin qacda waa qaatay, meydkayga waa jiita. Aniga maxaa sameynaa?
fiiri, qof yaqaana waxaasaa lagala sheekaystaa, qof aan aqoonin waxaas walaalnimada qof yaqaan loo hiiliyaa.
Gabadhan waa gabar walaasheen. Ah, maya, waa gabar walaasheen.
Uskugaa 12-ka daba nikinaysa, jooji midgaan iyo xunka ah.
Waa salaam, waa salaam. May maqashaa Daahir Cali Sow?
Waa dhammaatay brother, waa dhammaatay, waa dhammaatay.
Daahir Cali Sow, may maqashaa?
Haa, badar madaxweyne.
Ii fadhiisi Daahir Diini, ii fadhiisi midgaanka midgaanka
Habar yar, habar yar, please aan hal mar naga
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
ii fadhiisi.
galno.
raajicuun.
Waa gelaynaa, sug,
Diyaar.
Haa,
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
waa gelaynaa.
maxaa caruurta aan anigu aan abtiga u ahay u geeyey horta isaga?
raajicuun. Fadhiis. Lejan lejan dhala siida madax.
Wallaahi bilaa talla ma ota gabadha ogaadeen inaan sooma ahayn al inaan difaacay ahayd.
Miya waa gabadh laandheera, maxaa u geeyey marka? Waaye ka doonay gabadha, muxuu doonay Daahir
Alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla.
Wuu sasabta ka war, loof buu u diray already.
Diiniyow? Ma gabadh baa marka loo fiiriyo waaba ka sii daray.
Madaxweyne, ha yeelin, ha yeelin, dhaqaaji.
Waraa shalay tana wuxuu caynayey mid buu Mareexaan uu afka u geliyey uu lahaa Cabditaajir hooyadii cay. Gabdhahan maxaa lagaa siiyaa marka? Waaya Daahir Diinow, Daahir Diinow.
Sheekan ku hayaa.
Dhowr reer qalafoo loo dilana ma qabaan.
Naagti oo liigoon naagta ku dhiiqaysa Newbos.
Gabadhba lama dhalanin, taasaa gabdhaha u caaya.
Newbos waa dhiiqaysata naagtiisii hore.
Daahir Cali Sow, wiilashan aad waashay ee qaarna waasheen, qaarna aad sixir uga sheekaysay ee sixir isaga sheekeeyey ee dhaqaajiyey, kuwana ooyahayaan, kuwana kusoo daba jiraan, niyomaad ka daysa dhalinyarada waxaan.
Fiir, sheekan ku hayaa.
Ee
Wallaahi billahi oo tallaa sheekan ku hayaa. TikTok waa la waashay. Yarka soo gala maaragtay oo hoosingiriga oo barnaamijka falanqeeya maaragtay.
aa
You know meesha uu ka yimid?
Maya, maxaana baray dadkan meeshay ka yimaadeen?
Wallaahi bilaa tallaa in madax la iska jari doono madhow badan tala ilaaliyo, taxadir hala yeesho. Guri celow.
De marka waa yahay magafayaashan lasoo ururiyey ee lagu soo daadiyey, qaarna Yurub, qaarna Maraykan. Annagu marka annagu waanu xaaqaynaa wax allaale wixii magafaayay.
Ar waxaan ha u ixsaan falina dadkan nin qofka dadkeena soo dalkeena hogaamiyaasha kooxyadoo kale waay dalkay soo baabi'iyeen niyo.
Daahir Diiri wuu aamusay. Daahir Diiriyow, way maqashaa?
Gurcelow.
Ya, I will confirm it baan ka rabaa. Daahir Diiri, muudka ka soo bax.
Haa Daahir.
Gurcelow, waxaan ku weydiinaa walaalow, Daaroodka maxaa uga baqdaa, Hawiyaha kale u caysaa?
Haa boos. Daaroodku waa reewowgii waano, hooyaday dhaleen.
Hadda waxaas maxay tahay marka dhan?
Anigu midgaan mihi niyo, midgaan mihi, dad waarid waa u soo fariista meel iska hadlane, ma fahante?
Dhegeyso, habeenka imaamadka aad ahayd eyada aabihi maxay ku keentay?
Madaar madaar fiiri, madaar diiniya u malaysa hooyaday waa saruur uu kuleeyahay, gabar cayr asagoo kaxinaa u imaanaysaa naayaa bohol yahay isagoo leh. Anigu waa shahaataa niyo, anigu nasab xumadaas ma qaato. Faki wiil cayraan ahay, laandheera ah oo maaragta waxna dili kara, waxna noolay kara, laakiin anigu inaan gabar u soo fariisto ama dad waaridii ah Daarood mi anigu xoola ima siiya, anna ma siiye, laakiin inaan xishoodaan xaq u leeyahay. Hawiyaha haddaan karbaashay, haddaan ammaan no.
Habeenka imaamadkaaga ceebla kaliya ceebla meelaha
Maya, laakiin anu waxaan la yaabay ninku fara fududa sawirka suu ku keenay.
Su'aal aan weydiiyo.
Bal
Su'aal aan weydiiyo, ruux waa saqashaan laga.
Anigu fiiri, anigu horta Daahirow, runtaa kuu sheegaa Daahir, aniga awowgay hooyada dhan labada maamuu qababa waa Daarood. Fiiri ah, midna waa Ogaadeen, midna waa Mareexaan. Abtaasha hooyada dhasha hooyadood waa Ogaadeen, reer Cabdillaah. Aniguna wiil baalka hooyadeena, baalkan hooyadeedna waa Mareexaan. Marka yaa caaya Daaroodkan caaya Hawiyaha anaa ka dhasha, haddaan ammaano iyo haddaan caayo, nin anigu tolkiis ammaani kara, caayi kara inaan noqdaan rabaa. Laakiin Daaroodaa meel u fariisanaa, brother, labadii waalidkeedna waa nool yihiin, ceeb soo maaha? Daar waxaas ma samayn kari saaxib.
Waalid in la caayo waa ceeb, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa, Gurcelow?
Marka dhegeyso, aabbaha iyo hooyada oo nin Hawiye, seed waalidkaaga Hawiye ku dhalay adoo caysaa dadka dhan.
Waa caynaya. Adigu meeqaa gadata, meeqaa ku xirxiran, meeqaa meel ku xirtay, meeqaa karbaashtay?
Warniyo nin handikaabaa ta wallaahi bilaa Gurceelo.
War iska aamusniyo, iska aamuta, wallahi waa iska aamusanta. Adiga fiiri YouTube-kaada, Facebook-kaada haddii la galo, kurta odayaasha siyaasiyiinta Hawiyaha kuu saaran. Maxaa waagaas marka
Hadda ani dhiiqaysana, ani Daaroodka iyo Hawiyaha labadaba gadbaasha, laakiin adiga waxaa dhahay aabbahay wuxuu yahay, hooyaday wuxuu inta, laakiin eyadii fiican, eyada fiican yaa ka yeelay.
No, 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 adiga saa u dhiiqaysato waa qalad. Waxaas ma shaqaystaniyo. Adigu ma jeerteen keliya ku dhiiqaysataa? Ogaadeen maxaa u leefleeftaa?
Wali wallaahi waay.
Hadda anna waa Daarood kale, anna waa rawaaridkay waay taase.
Hooy, ka leexo, fiiri Gurcelow, su'aal baa ku weydiinayaa.
Ah,
Labadii bilood ee la soo dhaafay qolkaaga on buu ahaa, live buu ahaa habeen iyo maalinba. Maan ku soo mari jiray sometimes markaan shaqada ku jiro. Markaan ku soo marana wax kale kamaadan hadli jirin. Daahir Calasow waa sixirow, Daahir Calasow isagaa dadka baabi'iyey, Daahir Calasow isagaa gabadh.
hanugu celin, hanugu celin wixii cimaamada ka keena, hanugu celin. Adiga waa dhamaatay sheekadii cimaamada ka keena hadda
laakiin laakiin
Miyay dhamaatay?
ay dhiiqin.
Miyay dhamaatay?
Gurceelow, ilaa adeero baryahani informationkaagii oo dhan horta Daahir gacanta ku hayaa, horta qodob iga dheh.
Niyo waa soo jiira inaad Daahirow camburadaada cun.
Horta sug, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo Gurceelow, aan kuu dhameeyo.
Waa soo jiira inaad may waa soo may waa soo jiira inaad soy waa soo jiira inaad may waa baxay, waa baxay meesha fiirsha qolka.
Horta aan kuu dhameyna, waa soo jiireynaysa, aan kuu dhameeyo.
Horta annaga yaanu horta dhegeysta, annaga yaanu isku soo laaban.
Daahir dabeecadihiisaa ku barayaa horta. Ee horta aan hadalna, hadalkana sii, waa
Maya, maya, maku makaan
Odaga
hadlaysaaye.
yeelayo yaan
dhaafa, odaga dhaafa, odaga dhaafa.
Haddii iska deg marka waay deg hoos iga
fiiri. Maya, annaga yaanu isku
Maya daaye.
dhegeysa marka.
soo fiiri, annaga yaanu isku soo laabana 49 qodobkaa ku qabanayo tiimka maxkamadda.
Maya, Daahir wuxuu damacsan yahay oo dhan baanba kuu hayaa, ma i dhegeysat.
Maya, waa soo jiraynaa marka hore.
Horta Daahir markuu qofka informationkiisa uu soo helo dadka kor iyo hoos.
Maya, waa soo jiraynaa.
Habar ejiyo ayaan la maba isgalaan be.
Ayaan la cayrmiyaa masaabada juwaay?
Ayaan la ceramuya araja wuxuu yahay bilowga.
Maxaa uga dacwooni?
Waxaa u hayaa horta Daahiro wiili gabar.
Magaciisa saddexan maxaa la dhahaa?
Axmed Xasan Geelle.
Axmed Xasan Geele. Geele ayo?
Iska badan ma aqaan Geelle ayaa
Hooyis maxaa la dhahaa?
Hooyadiis Farxiyaa la dhihi jiray, way dhimatay waqtigii garoonahay dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Xilligaasaa geeriyootay.
Farxiyo ayo? Farxiyo ayo?
Abeeyo. Walaa wax loogu daray xataa ma aqaan.
Sodadana ma taqaan waxa loogu diray? Okay.
Heedeem isma baran oo islama sheekaysan, laakiin wiilkeeda unbaa isguursan soo maa. Aabihiis iyo hooyadiis labadaba ma arkin ani.
Wiilkaaga maxaa la dhahaa magaciis? Wiilkaaga magaciis?
Wiilkayga Cali Maxamed Xasan aa lahaa, Cali Axmed Xasan. Gabadheedana Deeqo.
Deeqe Axmed Xasan Geele. Waaya, waxaa rabta maxay yihiin?
Muddo 7 sana horta taleefankiisa haddaan waco, ama naagu iigu dhiiba ama niman iigu dhiiba, waa leega caanaa, ma garat?
Kow.
Mar dhexdaas wiil walaalkii hadda askari oo Xamar joogaa wuxuu yidhi waxaa ku arkay magaalada Xamar. 2025 bishii saddexaad soonkii 20 beri mar ayaa wacay. Aniga Sahre ahay.
Adiga iyo Sahro?
Aniga Sahre ahay ayaa wacay.
Haye.
2025 bishii saddexaad soonkii waa ku yidhi.
Waaye.
Waa ku yidhi taleefonkaa horta maanta uu biisoo dhacaa bay ka qabatayaa kaaroon. Wuxuu yidhi waa fiicanahay. Ee waxaan idhi caafimaadka wax iima tara, waxaa rabay ilmaha dharkooda iidina ii gadid. Intaana sano lacag 1000 shilin laguma weydiinin, dharkooda iid waa inaa ii gaday, waxbarashadooda waa inaa iga dhiibtaa.
Waaye.
Waagaasi dhexdaas block soo ii saara, waa kuu gadaa kuuma gaday midma muusan yooran.
Waaye.
Waa kaa.
Okay, waxaa rabta sheeg marka, maxay yihiin?
Waxaa rabaa ilmihiis inuu waxbarashadooda dhiibto. Hadda ilmihii madrasay dhiganayaan, inuu waxbarashadooda dhiibto bisa uga baahna, wax kale ugama baahna.
Adii xaggee degan tahay?
Anaa hadda Garow waan joogaa kula hadlayo.
Okay, waxaan sameynaa saa soo socoto. Ilmaha meeqa jir waaye? Deeqa meeqa jir waaye?
Deeqo waa 6 jir, wiilkan waa 8 jir.
6 jir. Okay, haddaa labada cunug aniga ii keento, ka waran jimcahan aad soo wadato, inta kalena aniga aan kuu hayo oo meel fiican aan ku geeyo, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wax oo dhan aan la wareegno, wax laguu soo baro, ka war?
Intee kugu keena? Garowaaba joogaa.
Ya may garow?
Garowaaba joogaa, intee kugu keena?
Tigidaan kuu soo diraa, Xamara keeni.
Hebeedhabo inaad tago soo ma ah? Ilmaha hooye aabaa hayaan.
Ilmaha adiga maba haysidba.
May, ilmaha hooye aabaa hayaan. Markii hore waa shaqayn jiray, laakiin hadda ma shaqeeyaani.
Okay.
Waxaa Garow u imaada inaan u shaqeeyo oo maxaa
Baydhabo joogan soo maaha?
Haa.
Okay, xarunaan Baydhabo ka furaa oo agoonta ah.
Waa garto.
Haddaad ka waran Ya.
Agoonta ku magacaab dheh. Agoonta ku magacaab dheh, liiska agoonta geli.
Ha, sababta hadduu aabbahood uusan cunuga agoon xuu dhaamaa cunug aan aabbihi waxba siinin. Marka cunug si fiican wax kuu baranaya, macallimiin fiican oo quality wax kuu baraysa, tarbiya lagu baraa, diinta lagu baraa, wax walbaa lagu baraa, cunugii kuu soo koray, shaqa loo tababaray, harqaamada sida loo tolay, waxaas ilmihii la fahamsiiyey, maskaxda la soo koriyey aa kuu imaanaya.
Haa wallah.
Ma fahamta? Marka waxaan kaa rabaa bes inaad ilmihii ugu soo wareejiso.
Waa garto. Xagee lagaa helaa horta? Hooye aaba lambarkooda waa inaa kuusoo dhigaa WhatsAppka. Manaal baa kugu diray, Manaal baa kuusoo sheer garaynayso.
Okay, waxaan kaloo kaa rabaa ninka la yidhaahdo qolada uu ka yahay cayr waa inaad soo hubisaa kow.
Naya.
Waxaa loogu diray Axmed
Asaa wici kartaa oo ka helaysaa xogtiisoo dhamaystira, asaaba ka helaysaa.
Firi, dhegeyso, aduu ku qabeen ninka ilmaha ka dhalaso, naagtu ilmaha ka dhalaso, adiga mahid laakiin indha adeeg badniida, fud badniida, idinku idin soo qabay, idinkaa soo guursa, idinkaa ilmo dhasheen.
Alla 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 alla, odagii kibir badana oo waxaa sugaysa miya ninka aftiriisiisa saddexan in la xifdiyo yaa meel lagu qoro dhag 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 dhag.
Dhegeyso.
Wallahi so markii hore waa garanay, laakiin hadda wallahi waa iloobay xumaantiisii, wallahi qalbi xumadiis way ilowsiisay wallahi.
Of course Bedelkiisaa heshay de, bedelkiisaa heshay, waa la bedelayaa. Aqalkuna waa bedelis, gurigu waa bedelis.
Dhegeyso. Naagtan yaysan ku wareerin.
Isagana waa bedel.
Inaad kuu qabto maartaa mise buuqa rabtaa?
Adyaas.
Aniga wax lii qabtaa u imaado haddaa buuq ma imaan lahay.
Okay. Dhegeyso. Dhegeyso, beriti maxkamadda kusoo laabo. Waxaan kaa rabaa Axmed Xasan Geele waxa loogu daro kow, hooyadii Farxiye waxa loogu daro magaciisa saddex waa lagaa rabaa, cayr noqodadu ka yaa kaa rabaa.
Habartiisa weydiinayaa.
Ya.
Wacaya habartiisa weydiinaya waxa hooyadiis Farxiyo loogu daro.
Okay, berito xil ada maxkamadda kuu fura, imow, ilmahan anaa xalinaya hawshooda. Hadduu nin abargiyo u noqdo, ciyaalka waa lala wareegaa.
Insha Allah,
Laakiin walaahi waa gabar waa gabar qurux badan.
Hadduu Alla yidhaa insha Allah.
Waxaasoo kale ragga soo dayacayaan, ka waran, maasha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum.
Keep going, habreer.
Dadka waa la soo sooyey.
Daahirow, laakiin wallaahi ilaa waa iga faanto dumaashiday ogta Qurceel xaaskiisay ogta naagtaanu.
Shamsa, Shamsa.
Wallaahi aan ku dhaarta ma sheego.
Shamsa. Shamsa.
Naagta ama liisaan.
Dee gabar qurux badan uu qabaa Gurceel markaase.
Ah, wallaahi.
Inaa lilaahi wa ilaa ninka hadduu gabadha qarqarinaya waa gabar qurux badan.
Model waa
Anaa aqaana Shamsa, anaa aqaana.
Niyo amaan barrin nin raxaweyn amaanba isku feereeyaaba oo saa u qurux badan sida gabadhaan oo kale.
Weydii Daahiro, meeqa cunug haystaa kale maxaad dhihi weyday? Ilmaha kale u weydii weyd markaasaan kuu sheegi lahay.
Toddobuu sheegaaye.
Toddoba maahan, shan uu haystaa, iyadu labay hadda haysataa kale, ma isku dar marka.
Feerigii.
Waa todoba, waa todoba.
Toddoba waaye de.
Intaas waaye hadda waa gabadhii xaaskii Qurceel wa.
Siduu sheegay. Inaa lillahi, ilaa hadduu ninka qarqarinaya gabadha oo Daahir oo iga ilaa gabadha gabar qurux badan.
Liisaan laakiin inay sheegatay liisaan tiraaday ahayd, liisaan inay tiraado.
Meel lacag u dira, laakiin ogow ya, aniga waxaas ay sheegta ma fahminba weligay. Raxweyntaas maqal garweelo.
Liisaan weligaa ma maqlin.
Garwaalo weligay maqal, laakiin liisaan waa aqaanaa laandheereeshaas.
Waa liisaan leendheerahaasuu qabaa, asagoo cidda ugu ficneedu qabaa.
Liisaan maatiisa magac kale leedahay.
Maya, liisaan waa qabiilkeeda liisaan, ma sheeko kalu keena? Anigaaba aqaanbe, waa sheekadaasu keena. Gabadhaan u egta gabadhu soo qaba asaga haddaa beentay moodo.
Okay.
Ah, haye, waa idin sii salaamaa Daahir, idinka dhammaantiin.
Ayaa hore macay.
Horta Daahirow, anagu dumar laanaa nala dhahaa, sida diyaaradaha u duulaanaan u duulnaa markaan doonno.
Naagti
Markaan doonno haddee fasaxiyaa galna dee waa faraxsannahay.
Ma naagti
Maya, Gabadh la guursaday, naga daayo reerkaas.
Caawa ma naagti guri ceela inta mase u socota.
Haa.
Gabadh la guursaday oo laga ilmo dhalay oo ninkii iyo ilmaheeda midna aan garanay, midna aan garanaynin abtirkiisa, maxay tahay waxaas marka?
Marna diyaaradaha se u degaan. Ya.
Waayahay oon
Maya, waxay
Hadda maxaana baraafturkiisa maxaa naga gala anaka, maxaa naga gala?
awowga saddexaad gaarsiin karin
Habarajiya ayaan la waayay tiri, laba qabiilo isku keenta xataa shaqo isku lahayn.
oo sodohdeed garanaynin oo waxba garanaynin, see loo qabay?
Hadda badroolo dumarlaan haddaan dhayana lagu qaldamin asagay u taalaa, ninkay u taalaa.
Hor naag fudud badan ahayd naagta.
Maya,
Fiiri badrool,
Guraceela hoos ugu qoraya, guraceela hoos ugu qoraya
waa tan ka horreysa.
badroolow, fiiri, naagta adi aad qabtid haddaad adiga hooyadaada barin oo ehelkaaga barin, de ayadu ma baranaysa dee.
isoo qorto.
Taa waa qodob aday kuu taala, aday kugu xiran tahay.
Iyadoo isma xilqaamaysa, iyadoo isma xilqaamaysa, ma raadinaysa sodohdeed oo sodogeed.
Maxay isku xilqaame? Maxay isku xilqaame? Adaa la rabaa inaad isku xirtid.
Bela ko cayaadhe wallahi waa
Adaa la rabaa xiriirka marka hore inaad isku keentid, markii la isdhex galo ka dhex bax, inta la isbaranayo
Laakiin soo ilmahaaga aabahood inaa
xafiiskii labaad ee saaka arkaya
dabeecadaha iyo wax
xididsiis sax waaya wallaahi, ilmahaaga aabahood inaa xididsiis sax
ee ya.
Ilmahaaga aabood xeeta aan weligeyba ma guursanay.
waaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Lacala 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 lacala.
Lacala haa, lacala ani waxba igama gelin.
Ah.
Anigu aabahii dhalay iyo aftiriskaygaan bartaa, maan ani shaqo kuma lihi.
May maqlaysaa Badroolow?
Anigu aakhiraan leeyahay, adduun maxaa iga galaane?
Badroolow,
Ah ah.
dadka horta Habargiirta ugu caqli xun.
Odayga waa dhicsan, sheex macabin miya mudan.
Waxaan ugu caqli xunaan kuu sheegaa.
Eh.
Qabiil kasta oo Soomaaliya dalaqaan dhahna waa la dagaalnay. Meel kasta colaadan ka ridnay.
Eh.
Gaalo waa la dagaalnay, Itoobiya madaxa geli, Kenya madaxa geli, Maraykan lay, Bakistaan ku qubayso. Meel kasta fataqan ku dhahnay.
Waa gartay.
Dadka markay maqlaan qofkan yaa waa Habargidir, madaxa ba xanuunayba.
Waa gartay.
Haddana dhegeyso, haddana maanta aniga kitaabaan bilaaba, buugan qoraya, xeer riyaa, xeer Habargidir. Xeerkaas wuxuu dhigayaa qof kasta oo Habargidir wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo Habargidir oo haysta. Waa kow. Waxaa xeer ka mid a wiil iyo gabar kasta oo gabar Habargidir dhasho waa nin Habargidir ama waa gabar Habargidira. Hadday hooyadii tahay cunugu Habargidir, waaba Habargidir.
Waa sheekadaas, waa sheekada Israa'iil hay.
Ma fahamta?
Arrinta
Waxaa kale oo kitaabkan ka mid ah 2030-ka kadib qof Habargidir qofka disho wuxuu dilay haddii Habargidir ay u dhigantahay inuu dilay.
Waa gartay, waa sharci aad horta Daahir.
Qof habar gidir muxuu yidhi?
Yani macnahaasi badroolo,
Qof habar gidir hadduu dilo muxuu dhaha?
Maya.
macnahaas waxa u fahmay ma taqaannaa? Gabdhaha Habargidir waa xor, ciddaa rabtaan guursada, waay wax fahan badroolo.
Qofki qof Habargidir dilay wuxuu la macneeya.
Ah, maya, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Horta Daahir waa runtiis, anaka ilmaheena waa habar gidir wax walba yihiin.
Waxaan kaloo waxaan kaloo qorsheynaya hadda kumeel gaaraan wadaa, laakiin waxaan kaloo qorsheynaya, wallahi aan been kuu sheegin, 300 oo xarumood oo waaweyn oo agoonta iyo ilmaha Habargidirta lagu
Horta ani agoonta agoontaasi luuqan
Daahira waxaan ku weydiinaa.
Oo hadda lixdan, hadda lixdan ma waxaad leedahay?
kaasoo waca kow dheh Daahirow.
Daahirow
Waa
Saddex saddex cunug oo agoona kugu hayaa, waa ku soo waca, laakiin luuqa.
ilmo oo
Qodobka koowaad waaye, qodobka
lix.
Markaa la
labaad.
Haa, kan saddexaadna noo sheeg.
sheekaysta inta hadalkan ku qabto muxuu yahay?
Haa.
Hade tan saddexaad ma ku jirtay bareefad waaye.
Istaagi mayse haye.
Tan saddexaadna before aad leefka xirin soo wac.
Daahirow, ilmo hooyadood iyo aabahood dhinteen oo duq waayeel haysa, duqda waayeesha ayadana xarunteena ma joogi kartaa?
Haa, may duqda ma joogayso, laakiin maha joogayo.
Duqda waxay tiri kama haraaya tiri maamada waa ayeeyo.
Hadday gaarayna iska ag fadhiyaano.
Oo fiiri, cuntaday karinay ma iska daysa maamada meesha joogtee.
No, no, no. Fiiri,
Hee.
waxaa laga shaqeynaa protocol waay. Dad cunto kariska xanaanada ciyaalka loo tababaray 6 bilood koorsaa soo qaata meesha ka horgelaya. Lama rabo Soomaali dhubuq dhubuq. Ma fahamta? Cunuga xilliguu seexanaya, xilliguu soo kacaya. Haddii kale ilmuhu waxba noqon maayaan. Cunugu waa agoon.
Marka ma hay'ad baa idinka caawinaysa arrintan? Waa arrin wanaagsan weeyaan, macnaha dhalinyar carruur badan oo Soomaaliyeed oo dayacan baa jira.
Fiiri, maba loo baahna hay'adan ku sheegaaba. Waxa aan ka cararayna waa hay'ad. Fiiri, Hay'adda da isku hadlayso waa go'aysaaba Soomaali dhexdeeda ala rabaa.
Ilmaheeba xirada ka bixiyaan wayba gaa hayadiyaa wax ku falay Daahir anaka iyada noo eh oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray.
Ha fiiri dadkan konton konton iyo laba dollar.
Horta Daahirow, macalin Ubax oo macalin Ubax waa taqaanaa, Mareexaanka oo macalimadeena meel walba waa laga yaqaanaa walaahi.
Ha.
Culimmada waaweyn oo waxay leedahay qolka dhan oo binaata muxsinaad la dhaho 57ka Baaltog, ma fahanta?
Haye.
Oo meel walba shiiq waxaa soo galo Umul iyo shiiqyaasha waaweyn oo dhan halkaas waxaa ka socda, way yaqaana reer Amerika iyo reer meel walbaa laga soo gala, adii Afrika xataa. Waxay tiri Daahira aan u buraan buraan waa saaxiibtay mugta wadaad waaye.
Haye. Haye.
Waxay tiri Nataashooy, ninkaas Soomaaliha ilaalsadaan, ma fahanta?
Ha.
Maalintuu walaahi Daahir waxay tiri qabiilna kuma jecli, waana maanta dad iskuma xignay, tiri waa wiil Soomaaliyeed.
Mariixaan miyaa iyada?
Laakiinse haa, macalin Ubax waa reer diini waaye.
Miyaa ogaadintii ahaan la iska dirleed soco.
Walaahi bilaa waxay tiri Daahir waa jecelahay ee waxaan u sheegtay tiri Nataashoy inaa mar walba u duceeyay tiri, walaa saasay igu dhahday, iguna salaanay dhahda walaa macalimadda qof aan aqoonin mala waa wax qof oo muxsinaada waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ha.
Maxay gabadha
Daahirow, ii fiiri hal mar WhatsAppka fiiri.
Mareexaan iyo ku kala duwan yihiin midda Ogaadeen mid walba waa eedadaay.
Bal u sheeg, bal ogaadeen isxijina sacas aqligooda waa ogaadeen baa anaka haddaa maqalnaba badroolow.
Mid mid walba waa eedadaas, mid walba eedada maaha.
Walaala ogaadeen Soomaali waaba ka jecelnaa ogtaa wargidirtaan xataa xoogaa bal yaa maqline ogaadeen anaga haddaa maqalno.
Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax walaal duubaa. Fiiri, dhegeyso.
Eh,
Daahir Diini wuu xanuunsanayaa, waa sig. Daahir Diini 5 daqiiqo meel cadow fadhi kara.
Gabadha ninkii Daahir Diini Aamus baa ka soo hadhay, ma aqaano wax ku dhacay.
Ha. Waxaan kaa rabaa aawi gabdhaha isoo wacooya, gabdhaha ila soo hadlaaya.
Wallahi ninkii Daahir Diini ahaa Aamus baa ka xataa qolkiisu markuu furan yahay ma hadlo.
Dhegeysta, gabdhaha luuqa igala soo hadlaya iyo wiilal oo raba lacagtii boqol boqolka dollar in la baxaan oo xoolqalka oo khamiista walba ahayd oo bishi boqolka in la baxaan bown. Nambarka Ingiriiska ha loo soo qoro kaa G G G
Waa idin salaam. Adeer Daahir waa ku salaam.
kaa qaaday GGS nambarka ay soo qorayso. Saaxiibayaal, waxaan siinaynaa kiiskan, waxaan siinaynaa 10 minute. Sug 10 minute. Reer Ingiriiska
Daahir, hal mar jawaabtaasaa la iga sugaya, fiiri WhatsApp.
sug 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 10 minute waayo, sug 10 minute. GGS waxay soo qortay 04000489456002. Waa nambarkii bangiga akoonka UK ee la soo qoraayay. Haddaa u baahan tahay quraan akhriska inaad ka qayb gasho, 100 pound ayaad soo dirsaysaa oo ah xoolaha, neefka xoolaha iyo cuntidiis. Okay, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, wax uu culaaraya, wax culays, wax degdeg ma jiraan. Okay, haddaan fiirnaa.
Agshay ama ku soo celiyaa wuu kaa wareegsanayaa.
Yaa hadda waxaan wareegaya.
Soo celi ana wuu jooga, wuu jooga.
Inuu kaa wareegsanaya u malaynaya walaa.
Ma Akshay waa inuu joogo meeshan hadduu ka maqan yahay Akshay iyo rag badan hadday ka maqan yihiin.
May qof hadda u banaynaysa war madaxweyne batrool aadan ku salaama.
Maya maya, qof ma banaynaye, waxaa is dhahay amuun maqlayn walaa wuu kaa wareegsanaya.
Wuu salaamaya inaad wuu salaamaya.
Badarool ma ka wareegsanaynino?
Natasha iyo walaal Agshay iyo Cusub
Ha wareegayaa hadda caadi
Deganee degan qurux badanta ila dhalata soo dhawow abaayo macaan.
Batrool Queen Soy Soy
Deganay deganay, salaama saaxib.
Kushiiti dhammaantiin waan salaamo.
Salaamullah soo
Abo waa dhawaa. Thank you.
Ka qadhaba soo dhowo.
Warkiina kaana maxaa haysiin?
Magacaani adiga waa la isla keenaa, aad u degan tahay gabar deganaa.
Aniga maasha Allah aqoon ayuu kaa dhow.
Degan Daahir Cali Soomiya.
Okay, joojiye sheekaysiga, sheekada hala joojiyo iyo qaraabsalaanka iyo suga. Soo waxaas qaali waay, waxaas qaali waay. Soo soy looma dhawaan karo. Shan boos mataqaanaa, ku dhifo calaa boos, ku dhifo 20 20, waa dhul weyn ay ceebo qabtaa magaalo dhan waay.
Haa, wuu isku xiran yahay noo adeeg kaa gadatano.
Aha, laakiin shan boos mataqaanaa, hal boos waa la dhisi karaa, shan boos qof dhisi karta male. Ani waxaan dhisay
Ma isku wareeg le waaye albaabkiisa.
dhegeyso, sideed boosaan dhisay, waxaa iga baxday sideed boos isku wareeg $45,000 iga baxday. Ma fahamti?
Haye, qiimaha la iisoo qoray marka anaa waxaa u sheegay.
Aye.
Shirkad miya shirkad Soy Soy shirkad miya?
Guryo maa ka dhista marka adi guryaha?
Iyo nambarka akoonkana iisoo raaci.
Daahiroo dee ani dadkayga goorma u soo qori rabtaa boosaskii?
Diyaar waayo.
Odaga xoogaa u dulqaata ayaamaha safare iyo waxaasuu ku jir jiraa. Wuu idiin soo qoraa Daahir boosaskiinana, Daahir wuu idiin hayaaye. Walaahi dadkayga beeshinay leeyihin, xataa ima soo wacaan xataa.
Halkaas waan kuu soo qoray.
Daahir America.
Hobyo dhisantay oo lagu kala ordooya, nin walba dhiso waa dhulkaagi.
Ah.
Program wax aruurin ma noo yaal, Daar?
Maya.
Ninkii dhulka
10 qofood dadaa luuq iga soo hadlay oo ay dhahay quraan akhriskaan rabnaa in boqol boqol buu ku darsano ee intee kusoo dirnaa. Marka nambarkia loo soo qoray, qofkii raba wuu ka qayb geli karaa.
May 10 daqiiqaba maan siino oo aruurino. Waxaan aruurin karno.
Waa sii 10 minutes iyo kaasa soo aan ku dul qoray.
Okay, marka waan hadlaynaa. Marka maxay tahay marka information?
Maya, wax dhiba ma aha. Waxaa weeye waa nambarkaas oo lasoo qorayo UK. Qofkii raba inuu agoonta ku darsado 10 pound, 5 pound, 20 pound uu soo diri karaa. Qofkii raba quraan saarka inuu ka qayb galna wuxuu soo dirsanayaa 100 pound ama $100, saa u taqaanaa. Ah.
100 baa una fiican, $100 wax maahane, 100 baan soo dirsada.
Ah, reer Ingiriiska.
Ani Daahira ugaasiyi gabar kalan kuu hayayaa bisha soo socota ku darsanayo. Labadaas gabdhood ogow.
Haye.
Ugaasana waxay tiri aad baan faataxada ani Daahir abaalkiisa ma gudi kara, ma garato.
Ku caafimaad dugaaso.
Wallahi waxay tiri wiilashana hadda shaqay bilaabeen, jeegaga ugu horeeya markay soo qaataan Daahiraa leh.
Yaa saas tiri haa.
Ugaasada ilmahadaa la keena Maraykane.
Ah.
Daahirow, tomorrowna waxa waaye hooyo ku rabto Maalin ii ballameen kugu soo xiro.
Gabar fiicanna waa ugaas waa jecla.
Haye, berito galabti.
Oo aniga subax ii tahay soo maaha?
Daahir Firdowsa diyaar meesheeda kugu soo diraya. Meesha maalin kugu soo diraya.
Waqtiyada aan isla hadli jirno oo kale waay soo maha?
Ah.
Daahiro dadka oo hal boos maa u banaysa soo qabatid.
Okay.
Boos
Oo banay boos.
Qofkii rabo Lambar one ha soo qoro, ha soo qabo ee ku shutiyo, anna waa soo qabanayaa.
yaa soo qabtaa? Maxaan soo qabtaa marka dadka oo ah?
Dadka rabo in oo qur-aankaas ay ku darsadaan dadaa dhahayaa nala soo qabto.
Asma, soo dhawo.
Waa dhawa walaalkay, dhammaantiin waa wada salaam qaraabo.
Waa kaa qaad.
Haye, soo dhawo, muud ha gelini.
Waa dhawaa kadibna.
Haye, muraadkaaga muxuu ahaa?
Quraanka iska dig marka, deg deg.
Muraad ah.
Deg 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 deg. Dadka suuxsan maxay ahaayeen?
Number one.
Ay, waa soo qabsan kartaa qofka harta waa soo qabsan kartaa ilaa 10 qofood, 10 qofood ka badan laga dhaafo, 10, 10.
Okay, 10 qofood, haye.
10 qofood ama Ingiriis ha joogaan ama Yurubka ha joogaan ama America ha joogaan, 10 qofood oo min $100, okay waay.
Maasha Allah.
Daahiro wareyso.
Saaray. Saara, soo dhawo.
Waaw, abuga soo qabta, soo horbar iga bixi.
Haye.
Ya.
Waxaa amro jiray.
Iga bixi ah, maxaa ku dhex siixiyada meesha? Sug, Maxamed kaanaan fiiriyeynaa. Ah, Maxamed, soo dhawo.
Ama Maxamed waa tiimkeena waay.
Tiimkeena waa, okay.
Maya, lama bixi karo 50, 50 lama bixi karo. Dadku waa inay si isku cadaalad
Daahirow dumaashidayna way soo dirsata ku daryaa, saddex qof aan ku hayaa.
Okay, maasha Allah.
Oo ayaan la cadaa dhasho oo mulobal faataxada iigu mar Ilaahay inuu businesskeeda
Ay, faataxa faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
iyo ugaasa Saddexda gabdhood hal mar umar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، ساقد واسع، أولاد باري إذن إلى جركا wixii ku jiro ee sharax Allah ka saaro, wixii sixir Allah ka saaro, saaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaada baari Allah kaga dhigo, imaamka taam Allah kaga dhigo. Waxaa weeye faxfax shaqada, faxfax idinka Ilaahay, shaqada faxfax, caajiska ha baxo, shushka ha baxo idinka Ilaahay. Haye.
Daahiro, gabadhii aan kuu sheegayo walaahi hooyadeed oo hadda gabadhii saddexaad gabdhood aan kuu hay ugaasiyii dumaashidey gabadhaas hooyadeeda walaalow la balamiyey kuwii oo waxaa balamiyey moogtahay oo i anst.
Haye.
Marka Kanada ee wax badan ku maqneed walaalow bal Ilaahay inuu ka indhasaabo.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, faataxa.
Balanay leeyihiin.
Faataxa reer UK isu dir dir nambarka luuqa isugu dir reer UK. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan
عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين.
الله شافي، الله عافي. إلهي ka indhasaabo gaalada, Ilaahay ka indhasaabo gaalada, Ilaahay ka indhasaabo. Sug aan fiirshay 100-ka pound meeqa noqonay? $100, $100 convert pound, convert pound. Sug aan fiirshay poundka.
84 baan meelahaas wey, Daahirow.
Ah, 84 Miya?
£84. Laakiin annaga reer UK da boqol boqol nagama go'e dadka, inkastoo ducadii dad badan iisoo sheegeen oo ay meeshii ku bulaaleen oo awlihii Ilaahay u furfuro.
Adeero, qof quraan loo akrinaayo oo xool neef loo qalayo waayo. Waxaan anaga wixii kaleento agoonta waa caadi, laakiin qofka
Macalaa xawaaladiisa waa 9 day.
Ayaga loo qabanaya, shaqa loo qabanaa waayo, igama go'aan iyo ma aha.
90 euro Cali Boos.
Insurance-ga caafimaadku kaa go'a.
Maanka soo qabo. Maankana soo qabo.
Suga, Cali Boos.
Qofkii rabo waa lasoo qabanaa, gastiga soo galo.
Maanka number one away. Okay, waa soo qabanaa sida.
Caafimaadkaaba kaa go'e, suu kaa go'i waayo quraansaarka.
Haye maanka.
Maxaanu haysanaad ururinaysaaba?
Ya.
Waaryaareen.
Hore naga tag.
Shido dadka waxay u baahan in loo sheego dadka qaar gasiga iska soo gelaya. Waxaa loo baahan yahay hadda xilligan qofkii raba in uu qur'aansaarkaas la baxo, ama Ingiriiska joog ama meel kale joog, oo $100 ah, waa intaasoo keliya. Caawinaad ma jirto, daraama ma jirto, isku soo qabsana haddaad lacag bixinay.
Haa, khidmadan 3 bil ay socotaa already, bil waana dhaaftay, 2 biloo kala hartay.
Oo ducadaada.
Soo ciddii ka faa'iidaysanayso, dadkii hore ula baxay waxay niyeysteen, alxamdulilah. Qof walbo meeshuu culays ka dareemaya Ilaahay u fududeey. Waa Ilaahay amarkiis. Faatixadu waa muhiim, ciddii u baahan oo keliya waa maad.
Nin laakiin walaalashkay tiimka maxkamadda qof muraad fiican oo meel kale u socda Ilaahay siiye adaaba hadda waayahan aniga iyo Shida iyo waa soo socota waddadii kusoo jirtaa malay.
Aa wallahi been kuma sheegayo. Bismillah, xaalka seef waa maad.
Ah.
Wallahi de saaxib.
Wallahi billah, faatixada way u kala kacdanaya.
Ma fadhiyaa?
Wallahi wuu kala kacda. Haddaad ogaan lahayd Kashiido ninka Ilaahay wuxuu u keenay, haddaad ogaan lahayd qadarka waa yaabaysaa.
Agshay kulaha.
Muraaxada isticmaal hadda isii isticmaalaya.
Lacala kuye.
Iyo aniga meel iga marto ma aqaanba. Qatinkii ay dhimanaa umaleynaa, qatinkiiana weli bixinba.
Wallahi anaa been ku sheegay.
Waa inaan qatinka bixiyaa horta.
Maraaxad qolka
Maya, soy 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 dhibka soy soy dhibka haysa ma taqaanaa?
Aniga laftirkayga boqolka dollar.
Soy dadka markii loo ducaynaya waa qalaanquliyeysaa, ma fahanta?
Haa.
Marka
Maya, anaa idin sheegaya,
Walaa
ducadii dadkii amiin loo
fiiri
beentaa maaha walaa.
dhahayaan.
soy anaa hal mar idin fahansiinaya baasha suu Ilaahay idinkugu aqbalo.
Ani quraan waa la iisoo akriyaa, qatinkiiana dhiibinba.
Fiiri,
Waxa ay haysta waa qatinka umaleynaa.
weliba adinki mid habarkiisa miyasanaa laidin tufa soy alaab habar tufuuda
Ani runtaa ka hadlaa, ma ogtahay?
Za.
Meel kasta quraan waa la iiga soo akriyaa. Hooyadii habeen iyo maalin tusbax ii wadataa waa iisoo akrisaa. Daahir waa iigu dara qatinkaba, qatinkiyaaba dhimanba iyo neefkii la qalaayaba.
Meel ay kaa marta malaha. Soy ani hore waa kugu sheegay, fiiri.
Marka meel kasta quraan la iiga soo akriyay waa inaan boqolkayga qatinka ku darsado waaye.
Maaha soy, adi hal ciladaa qabtaa, ciladaa qabta waxaa waa, fiiri, ciladaa qabtaa kuu sheegaa saaxiib, ciladaa qabta wax kale maahan.
Walaana calooshaan ka hadlaa, ma ogta?
Adi naarta dembi aa gashay ma ku gelaysid, fadada ku gelaysid.
Ma naar ma gelaayay.
Kufama meha?
Haa, maya, confirm ma ahan, allahu aclam, laakiin saa arkaayo.
Maya, middaa kuu sheegaa baashi faatixada markii
Ummadda waa iga nabad gashaan, waa iska kaftamaa dadka aqaani asxaaba iskala kaftamaa.
Soysay soysay ummadaad u.